Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad. Soo dhowaada.
Geeraarka maansada waxaan godagodeeyaaba, goonyaha jalleecada waxaan gudub u eegaaba, waxaan goolya wiinshe xisaab gawsku siiyaaba, garha uriso xaajadu gawaan waxaan xariiqaaba, gunta geedka hoos kale waxaan gola u xaaraaba, gemberkii guddoonshaha waxaan godob u yeeshaaba, germadowga guurtida waxaan rag isu geeyaaba, sida argadoodsaday waxaan guuxa laliyaaba, gaashaandhig xoogliyo waxaan geesh ku diriraaba, gembi iyo daraawiish waxaan ubugaraarshaaba, guyaal badan waxaan gobanimay gelin ku dhowraaba. Guyaal badan waxaan gobanimay gelin ku dhowraaba, waxaan gaasaskan dumay risaas gugac ka yeelaanba, hasha gori dayeeriman waxay gooja dhigataaba, goosha waxaan salaaxee hashigaaga xelidaaba, sida geesi ciil qaba waxay gucasha rintaaba, gaabaynta socodkii waxay gumada jiidaaba, madabkeedii gaafnay waxuu dhogor gadoomaaba, ubadkayga gaajoon waxay gorof ka eegaanba, goortay gurgurataye hashii godolka dhowraaye, waxay giiratee labada lowga ugu siidaaba, guul ooman weeye waxay gana socotaaba, gubate iyo jiilaal waxay soo galgalataaba.
Soo dhowaada, aad baan idin salaamaya, aad.
Gubata iyo jiilaal waxay soo galgalataaba, waxay miciga maarey habeed gababac siidaaba, garangoor ku naaxayo wuxuu ibaha gooyaaba, goosha iyo nirigtii galoof waxay dhukaantaaba, gubaastiyo udgoonkii gamar waxay ku dheehdaaba, gaadaamka loo xiray waxay guura ribataaba, gal xareedle iyo doog waxay gaatan sugataaba, geed nugeylka fiixale waxay gowska dhigataaba, gebi dheer ya qaranqaar waxay goonya xulataaba, gabalaax fadhiisiga waxay digada goobaydo, sida guuta culumee salaad waaga galacdiisa, intay guri masaajida galeen gaarusula jeestay, gelindhexe habeenkii waxay gaadasimataaba. Gelindhexe habeenkii waxay gaadasimataaba, guulatooyin hooriyo waxay guga ku naaxdaaba, gaafa go'a cidlaayo waxay ogob ka guurtaaba, gabiibta iyo kaymaha waxay gura dugsootaaba, gusooriyo raggii jiray wuxuu geeri filayaaba, waxuu gogosha cawskiyo dhibtii ugu garaabaaba, nin gatiya nin gowracay gadaal wuxuu ammaanaaba, inuu gudo abaalkeed wuxuu goodir ugu heeso, kii gardaraya gaaliyo islaam uga gargaaraaba, wuxuu galowga qaylshiyo colaad kala gudaa leylba, gurdankii fardaha iyo gamaan waxuu ka cayrshaaba, gebagabiyo duulaan waxuu gaarka ka hayaaba.
Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, carruurta yaryar ee la ururinayo ee ninka layaa mujrimka ahin iyo ninka layaa baasto ay u degeen Oogiyo Caynaba iyo beesha Habar Jeclo. Aynu arkaynay dee caqliga lagu waday degaankooda la doonaya in la gubo. Shalay maxaa ka dambeeyey? Shalay garaadadooda iyo guddidooda iyo maamulkooda iyo ciidanka Dhulbahanta way isku dhici gaadheen, waa madaafiic baa lagu tuura. Markaasaa le maxaa gacanta noo haysaa? Garaadada iyo maamulkaa hortaagan. Bal hadda ilmaada rayaal dhegaysta, waanu aragnaa waxaa been idiin sheegi maayo, waa xadiis weeye, wax iga qarsooni ma jiraan. Habar Jecloy, waynu aragnaa, waanaan idiin sheegay. Musaa Bokor iyo Cumaro, ninka Baasta la yidhaahdee jebiyey ragga iyo ninka mujrim la yidhaha ragga jebiyey ee Xamdi fadhiyey ee awgeydeen, wax systemkan ay wadaana raggii la hayo la doonaya in la dilo, wax kale oo loo socdaana meeshaa ma jirto. Nin raggiisii la haysta dagaal siduu ku qaaday ii sheega. Ee dhibaatada ina haystaan idiin sheegaya, raggeennii baa la haystaa oo kii rida ahaa iyo kii haga ahaa iyo kii hogaamiye ahaa iyo kii taliye ahaa iyo kii taliye qaybeed ahaa iyo kii taliye guuto ahaa yaa gacanta lagu haya. Raggaasaa la doonayaa in la dilo, carruurinta lasoo ururiyo layaa ismaqiiqa oo ay hogaaminayso Qadanqaran, Jenaraal Qadanqaran, Jenaraal Qaranqadan, Qaran Qadan baa hogaaminaysaba ciidamada. Saadkana waxa uu haya Daahir Calas oo kaba 10 boqosoo buura u soo diray. Bal ceebta idin haysata iyo baaba'a iyo rogmadka idin haysta eega. Jenaraal Qadan Qaran baa hogaaminaysa iyo ciyaalka inta wuxuu xirxirtay bay gelaysaa uuro. Markaa mafaatax aynu ku qabsanayna Lascaano, ilay raggii heavy weightka ahaa ee meesha fadhiyayba gacanta lagu wada hayaa. Markaa wax kale oo loo socdaa ma jiro. Meeshanna ninkii ina Biixi wuu dhimanayaa oo dhiig baa maskaxda kaga furan. Madaxtooyadiina waxaa walaaqaya ninka lagu yidhaahdo Ina Bile, oo waxaan khayriyadda la iibinaya iyo waxa ina Biixi mooga wax xanuunsanaya, waa sakaraad badde. Saasaa dhibic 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 baa ugu socota, maskaxda dhiig uga furma. Waxaan meesha walaaqayaa waa Taani iyo Mujrim ayaa bari yimi. Garxajis bari meeshooda may tegin, laakiinse waa kuwan og joogo dee Sacad Yoonis baa yaal. Waxaan leeyahay Garxajis bari iyo Habar Jecloy, haddaydan ka tashan waxaa ballanka Ilaahay gurigiina guryihiina waa gubanaya. War ina Kaahin gurigooda ha gubo, gurigooda ha gubo. Gawla laaliya qarara way sheegayaan, ha galeen reer Daay ka soo saara gurigiina. Carruurtan yaryar, carruurtan yaryar ee loo xiirayo ee 12 jirada, adeerow, waxba difaaci maayaane. Waxaa la doonayaa uun inta laysmaqiiqo oo laysmaqiiqo nimankaa maxaabiistan, inta Dhulbaanta cadhoodo, dhallinyaradu jeelka u daadatay layso bee, wax kale maaha. Dhulbaantuna watuu iska ilaalinayo. Waa bal nimanka 32 sannadood mee ciidankii qaranka la dhisayay ee bajetka soo gala dalka 55% ay lahaayeen, mee halkee la maraya? Qalbi jab xun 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 ayaa ummadda ku riday oo beena. 32 sannadood oo beena iyo 32,000 oo ciidan oo beena. War carruurtan loo xiiraya maqori bay qaadaysa kuwii dhirta hoostooda ku qubayey. Waa ciidamada in raggaa la hayo un la laayo wey, raggaa la hayo in la laayo weeyaan, in raggaa la hayo la laayo wey. Dila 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 dila, bal wakaaska taabta. Waa game wey, waa game. Waxaan loo socdaa nimankan waxbaa ku duugan, wax badan bay og yihiin. Dhulbahantana wuu waraystay, weliba waxaan ay u soo direen niman Isaaq ah si ay barnaamijka uga duubaan.
Si aan loo odhan waa la toojargareeyey iyo waa caynka niman Isaaqa baa loo keena walay ka duuba yaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Garxajis Bari iyo Habar Jecloy, taladaas idinka idin taalla. Mar dambe anigu idinku soo celin maayo, mar dambe idinku soo celin maayo. Carruurtaa yaryar ee hooyooyinkood laga soo xadayay barooranayaan loo diidayo ee aanu ashkataynay waana la ogyahay. Markaa ma jamhad baynu nahay mise maamul baynu nahay? Ma jamhad baynu nahay imika? Ila waa jamhad imika waxaan meesha isku urursanayaa. Bal Ilaahay baan ku dhaliya, ka warrama. Calasow, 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 ceeb ka xun miyaad aragtay? 10 bogos buu soo diray oo kabaa. Daahir Calasow waa ninkii miidiyaha ka caayi jiray hableen nacaar. Dhibaatada idin haysataa, dhibaatada idin haysataa anigu garan maayo. Ilaahay uu naga soo gaadh. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan carruurtan la guraya iyo brobagandahan iyo beentan, waxaas oo dhanna wax loo socdaa uun in la laayo maxaabiista. Qoodhiin iyo xeradiin intan adduunyada marayay ama se aa adduunyada maqlayseen, odaygii Obama la tartamayey waa la qabtay. Obama ninkii la tartamayey wuu dhintay, waa la qabtay, uu baktiyey, waa la qabtay. Diyaaraddii watii la dhacday la qabtay. Sida lagu soo daayay waa ogeydeen. Maraykanku ninka la qabto, nin iska daa 500 oo nin oo lagaa hayo oo ciidaneh, nin quroo lagaa qabto, yaa dowladdaa dhami wax allaale waxay hantideeda isugu geysaa si ay usoo daastaan. Kuwanina raggii la qabtay yaa laleeyahay ha la laayee, ciyaal yar yar oo aynu shidno meesha keena. Beenna idiin sheegi mayse, hadday markaan faraha ka baxdo waxaa la doonaysaana waanu garanaynaa. Caqliba waxa u yaallaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclay u taalla, waanaad ogtihiin degaankiina. Sac Gabiiley muxuu idin yidhi? Annagu dameeraha isma gaadhaan. Sac Gabiiley afku ku hadlayaana yaa leh? Waa afka reer galbeedka wey. Been idiin sheegi maayo in dad afka laysu geliyo oo laga shaqaysto meesha. Taani iyo mujrimna ay u shaqaynayaan. Bal taani garanaya ninkan gurigiisa gubaya ka warrama, ninkan gurigiisa gubaya bal ka sheekeeya. Marka waxaan idin diray, waxaan idin saarayaa jabaahiirta mas-uulnimadoodii oo cod ii soo duubay sheegaya waxa meesha ka dhacay, dadkana u kala abtirinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, wixii xunba ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaasi Waxa weeye waa calaamadii ama astaantii aaladda oo saddexdaa bisin iyo balaxijaabka waxay halhays u tahay suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaalax, oo ah weliyullaahi mukaram.
U saar buu yidhi dadkeen.
Qarnigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jiray, runta, kelmadda runta ah waxaa ku astaysnaan jiray wadaad Ciise Maxamuud ahaa, Allaha u naxariistay, oo la odhan jiray Gambool. Lama aadaami karo buu yiri astaadku, isagoo oo dariiqada iimaankeeda tijaabinaya. Waxaa aadaamay ninkii la odhan jiray Gambool. War miyaanan idinku odhan buu yiri lama aadaami karo, aanan amarkaa bixin? Sayidii amarkaaga amar baa ka horreeyey, waa ninkii yidhi. Haddaan dibi xidhan dantii furnayn, taraawiishi dibi bay qalanaysa, iyadoo la doonayay in uu maalintaa been sheego oo dibi la xidhay baa layidhi dariiqada u wargeeyo, dibi baa maanta inoo qalan. Suu yidhi, waryaahe, haddaan dibi xidhan dantii furnayn, sayidkii wuxuu igu yidhi dibi baa xidhan, dibiguna markii igu dambeysay waa noolaa, dibi baa la qalaya soo dareera ma uu odhan, isagoo beenta iska rebaya, midibnihiisa beenka ilaalinaya. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og.
Ilaah bay igu og. Suldaan Dubadqaal baan ku xasuustaa Gambool. Qarniga kaleynu joogno, gamboolka qarnigani waa Suldaan Dubadqaal oo beeshiisa u digay wax badan. Maxaa yeelay wuxuu raacayaa waatii nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wandir cashiirata kal aqrabiin." Nabi Maxamedow, u dig cashiiradaada iyo qaraabadaada iyo ehelkaaga. Marka hore u dig oo naar iyo jaxiimo iyo jahanama uga dig, Ilaahayna ka cabsada dheh. Sidii buu Dubadqaal la yeelay. Ilaahay dambigiisa ha dhaafee. Dhammaanba aaladda inta ku xidhan oo fariinta tan aan u soo mariyey Dubadqaal, aabbaha runta, waan salaamayaa dhammaantoodba, inta suldaanku u horeeyo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan idinku salaamayaa. Waxaan caawa idinkala hadlayaa xaruntii maamulka saliidda qaniga ku ah iyo shidaalka iyo umuuraha, maxaan ku idhahdaay, macdanta Khaatumo State of Soomaaliya, Laascaanood. Waa nabad qabnaa. Aniga oo jecel 100%. Horey haddii loo maqli waayey digniinihii Suldaan Dubadqaal, maanta waad aragtaan beeshii waxay leedahay Suldaan Dubadqaal bay ku wada daba fayshanta. Waxaan arkayay ayaanta tan sicii Gabiley oo uu aada u karbaashay Suldaan Dubadqaal. Saca Gabiley kiciyey, Gabiley sac baa kiciyey. Saca waa ku garaadsaday. Anigu ciyaalkii hore reer Hargeysaan ahaa, nin Sacad Muuse ana ma uu ahaa, waa nin Gabooye ah, ninka wejiga ballaaran, Aadan Cabdi Ciidle. Halkaa oryatalka hortiisa, oryatalka Hargeysa hortiisu tima jira weyn oo caan ah uu ku haysan jiray, waana laga jaran jiray oo kuyuu baa loogu jiri jiray Aadan Cabdi Ciidle. Malaha markii dalku burburay ee Somaliland iyo wax lala baxay, weli Jibriil Abukara sheegtay oo lagu qarameeyey, laakiin ma uu ahaa, waa nin Gabooye ah. Taasi taa weeye. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed brobaganka iyo beenta iyo hawhawda ay waayaha kan saxaafadda Heega soo jilaysay. Nin dhallinyara intay maqas u dhiibtay nina jiifiyeenba waxay yidhaahdeen waa maxaabiistii oo la gowrgowracayo. Waa been, waa baranki iyo filim Heega soo jilaysay. Annaga Qaramada Midoobay iyo Bisha Cas iyo UN iyo wuxuba maxaabiista waa soo jeekimeen, waa barwaaqaysan yihiin, waana xaragaysan yihiin, mana geyno. Maalintii 25-ka August dabayshu fadalkooda kor ayuu kacaysay oo siigadu ay qaraysay, baanu maanaan qabaneyna la layn lahaa haddii layn laga rabo. Waa dad Soomaaliyeed, waana maxaabiis, xuquuq wayna leeyihiin, mana geyno. Heegana filinkeedaasi inaan waxba ka jirin baan idin caddaynayaa. Taasi taa weeye. Garka Yobolka, ninka la yidhaahdo Garka Yobolka oo Sacad Muuse oo sarkaalka weyn ah, ma uu soo baxayo. Garka Yobolku Muuse isku jifa yihiin, maxaa yeelay sarkaal Soomaaliyeed oo aan cidna waxba ka cunin oo nagu qaali ahaa Tuke Maraykaanku ku xidhan yahay, sidaad ogtihiinba, Garka Yobolkaana u xidhan. Faysal Cabdi Bootaan isagu waxay Heega la qaylinaysaa in la dilo oo, maxaan ku idhahdaa, tariska ay dab ka dhex kiciyaan. Maxkamad buu mudanayaa afkiisa wixii uu ku geystay oo sarkaalkii halkaa haystay buu ahaa oo war iskaga tag dadkan looga caabi waayey oo Burco casuumadaha loogu dhigay oo Sulamadu halkaa casuumada ugu dhigtay oo waa mushtaraynaa ay lahaayeen oo aad daawanayseen oo ganacsiga iyagu waa noo socdaa beeshiisu lahayd, hiirooga ama ku seexanaad lahayd ay lahaayeen, kaaruu handisaa beebeena wuu goosaa ay lahaayeen. Isaguna intuu run mooday bartii gore ka hadaafay oo soo yuurursaday weeye. Suldaan kale ama isim kale oo nagala xaajaysan karaa bataatan bare ma jiro. Suldaan Dubadqaal Maxkamadiisa xaadir ahaan doona Faysalna haddii Ilaahay idmo. Waxaa suldaankaasi u gooyo suldaan aada loo jecel yahay oo suldaanka ummadda Soomaaliyeedba beeshaa Faysal ka dhashayna ah, in badanna beeshiisa u digayey, waa dembiila qaran. Laakiin annaga ninka tukan noogu calaamadsanay waa garka yogolka, waa ninka Sacad Muuse. Ogaada, ninkaas Sacad Muuse garka yogolka la yidhahda Muuse ilma adeerka yihiin baanu annagu u haysanaa tuke. Haddii laydinku lahaa cid kalaa loo haystaa, cidda uu xidhan yahay waa naqaano, Jibriil Abubakar baa xidhay tuke nagooga caali waay. Waagaana waqooyiba ma uu joogin dee tuke. Waxaa Sacad Muuse damcay Gabiley, wacad Alla iyo wacad Rasuul way ololaysaa haddii Alla idmo. Dekanada iyaduna mid aanu ilaaweyno iyo mid aanu ka hadhayno beesha Habar Awal meel laba kaga hadhi mayno aanu. Waxaa magaaladeeda dumiyey waa Habar Awal. Waxa aanu ka hadhsan weynay ee ka jiifsan weynay ee ka seexan weynay ee aanaan isku degaanka ahayn ee aanan wax alla waxaanu Soomaalinimo ka sukaysa Habar Awal isuma aanu yihin. Waxba iyo cid kale ku xoqoq dambiga Laasacaanood Habar Awal baanu haysanaa. Hadalku midhkaa weeye. Garhka yogolka, wacdaliya wacd rasuul, maxkamadda Heeg liinta wuu ku cabayaa, waana la daldalayaa haddii Alla idmo. Garhka yogolka Muuse Juudaanna waa ku raad joognaa. Aad iyo aad baan aaladda u salaamayaa. Awal leefka waa soo geli jiray idhowad sarinta iyo guumaysi iyo xaggaasaan jiray. Meella annaga ciidanka deegaankaygaanu ku sugannahay. Cid Soomaaliyeed duulaan kuma aanu yihin, dulmina cidna kuma aanu wadno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wakaa. Marka eeg, oo isaga soo sheegay in lasoo tuurtuuray shalay, ma garanaysaa? Way farantuu joogaa. Marka waxaan idin leeyahay, aan u sheegaya beeshan Garxajis Bari iyo Habar Jeclaan la hadlaya saaka. Waad aragtaan qarankii qaran qadan baa haysato janaraalka ah iyo carruur yaryar iyo asaadkana waxa u haya Daahir Calis. 32,000 ee ciidan meeye? Su'aal feeg bay ahayd, soo maaha? Dadka lagu seexin jiray qaranka yaan lasoo hadal qaadin, qaranku koonfur buu gaadhaya. Haye, haddaba mid quraan maanta idiin sheegaya, waxaan loo socdaa in maxaabiistaa un la laayo weeyaan. Maxaabiistaa in la laayo unbaa loo socdaa. Ina Kaahin iyo taanina haddii aa iska soo saari weydaan, waxaad ogaataan ama lacag ha laydin siiyo, hadhowba maanaan maqlayn ha odhanina, iyo maanaan nalooma sheegin iyo noogu soo celi. Imikaba waxba may dhicin, waad aragtaan. Imikaba balaayaa la hurjumaya, imikaba ha laga hortago. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta, Dhulbahanta intu soo duulo meel Garxajis iyo Habar Jecla leeyihiin inaanu qabsan karin, intu wax ku laayo uun uu dib uga baxayo. Idinkuna saasoo kale unbaa yeelaysa. Nin degaankiisa joogi karaa wallaahi kuma jiro. Gobol koonfur daawada 32-kaa sanadoodaa beenta wadeen, 32-kaba weyslaynayay. Reer reer meel ka qaaday iyo taako taako ay u dhaafaysaa ma jirto. Muuse Biixi ninkii la odhan jiray waa baaba wey, baaba baaba weeyaan, ya waa baaba. Markaa halow, halow.
Marxaba, marxaba abti Suldaan Dubadqaal iyo aaladda waa idin salaamaya abti, seetiin?
Codkaagii baan iminka saaray, waxaad ka warantaa.
Abtiyo.
Shalay.
Haa.
Miyay idin soo shiideen?
Waana soo shiideen oo shaxdooda waa garanaynaa inay dadka dariskaa dab ka dhex qabtaan, Sacad Muuse badbaado. Dadkaanu isdhallay oo kunka jeer lagu guurana dab dhexdayada laga shido, shiidkaana jawaab ma leh. Annagu waxa weeye garhka yogolkana waa haysanaa, ninkii Muuse in adeerkii tukan waa u haysanaa.
Haddaba wixii Sacad Muuse ama Habar Awalihi waana maqlayaan. Annaga dakanada iyadu Habar Awal bay fadhidaa, waanu ka horaynaa. Ta kale waxaan ka tacsiyeynayaa, may maqlaysaa, Suldaan?
Toos.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa, abti.
Ta kale waxaan ka tacsiyeynayaa oo aan cambaaraynayaa, dadku haddii la isdilay waxaysu ahaanshuhu ma kala goyn, meel la kala aadi maayo, dunida taariikh baa ka hadhaysa. Daahir Calasow iyo Hooley dadka kabaha ka qaadanaya hal kartoon oo kaba ah in maanta loo soo dhiibay oo lagu canjarafeeyo abtiyaashii, 100% baan wallaahi ka tacsiyeynayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jenaraal Qadan Qaran, Jenaraal Qadan Qaran sidaa ka yeelaysa?
Jenaraal Qadan Qaran baa ka gud. Jenaraal Qadan Qaran waa gabadh, waa gabadh iyadu ceeb ma leh. Gabadhi waa gabadh Soomaaliyeed.
Wallaahi waa runtaa.
Ceeb agsayada gabadhi kuma leh, laakiin waxaanu cambaaraynaynaa 100% Muuse Juudaan iyo xertiisa Siciid Sulub. Waxaan kaloo cambaaraynayaa nimankii maalintii ay sharaf iyo gobonnimo ugu dhoweyd Cadda Gude oo hadda ka horna Caare iibsaday iyo jabhaddiisii, inuu haddana mar labaad gacanta ka rido oo faataxo jabhaddii wax ku ahaa, isagana waa cambaaraynayaa.
Waaye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxa weeye waxaanu islahayn guriga Moorgan ha ugu galo oo ha badbaadiyo dadka intaa hadhay, ha iska anshaxo oo laad ha kala daalo, Muuse Juudaan ha soo qabto oo idiin soo gacan geliyaan oo ahayd.
Waaye.
Laakiin wallaahi waa ka xunnahay qoomiyad iska dhan oo 70% Isaaq ka ah oo Garxajis la yidhaahdaa in iyaga surka cagta laga saaro, oo shalay gabdhahooda naasaha laad lagala dhacayey oo jeelasha lagu shubayey, inta Hargeysa laga qaato baki lagu soo xidhanayey oo 20 jirow loo samaystay hablahooda, inuu aqbalo oo ay dhallinyaradu ka yeesho, 100% ka xunnahay, waana ka tacsiyeynayna.
Waaye.
Shidadu waxay taallaa nimanka Habar Awal.
Waxaad ka warantaa, waxaad abti ka warantaa Caynaba iyo
Muuse
Caynaba iyo Og. Ninkan kuwa abtiga ahee Mujrim iyo Taani baa jooga, ma garanaysaa?
Labadaba waa la soo qabanaya abtiyaashana. Kaahin waa laga qabanayaa. Kaahin, magaca Kaahin carabi haddii aad u dhigto, kaahinku waa falalowga, ma garan?
Waa falalow, abtiyaashahay.
Meeshaa iska dhan maya, magaca Kaahin la yidhaahdaa waa falalow.
Waaye.
Carabi ahaan magacu waa carabi.
Waaye.
Waa min Kaahin haddaad maqasho waa fal. Falkaa abtiyaasha ka dhex dhashayna inay iska qabtaan weeye, nin kalena annagaba u tegin oo ka qabanayna.
Sax. Marka maxaad odhan lahayd? Ilaa waad aragtaa wadahadal baa socda, waad ogtahayo, Buur Madowna waa soo socdaa kowdhe.
Waxaan kale oo idiin sheegayaa inta aaladda ku jirta baranki filina bay soo jileen oo wiil yar intay meel jiifiyeen oo maqas u dhiibeen bay sidii wax la biraynayo Sacad Muuse ka dhigeen. Waa maxaabiistiinii oo la gowrgowracayay yidhaahdeen. Duul cadho Ilaahay ku dhacday oo beenta masaariifsada weeye. Annagu maxaabiis ma hadlayno.
Waan ogahay.
Haddaanu leynahay maalintii ay kabaha ka yaaceen.
Wallaahi, wallaahi waa runta, wallaahi waa runta. Maalin
Layno, waana dhaqaalaysan yihiin, waa UN-kaa noo yimi.
Abti, waxaad ka warantaa
Waa noo timi bisha cad.
Imise taliye guuto? Waxaan doonaya inaad u qeexdo inta taliye guutaa haysaan, inta maxaan ahaa madax ee ah haysaan ee saraakiile iyo inta caadiga.
Dee horta sarkaalba kama tegin. Odayga Cali Barro meeshaba ka maqnaa mooyaane, sarkaal aanu ama ribe ha ahaado ama darawal taagi ha ahaado ama mid BM sarkaalka ha ahaado, wixiiba iyo hubkoodiiba gacantaanu ku haynaa, waana noo hadal laayihiin. Insha Allahu, insha Allahu waxaanu rajaynaynaa iyoonoo dhaqso leh Ismaaciil Gella Doofaar intuu xoogaa isugu soo dubarido inay qaniimada noo keenaan oo iyagana aanu sidii si laagu diiranno.
Sax.
Aad iyo aad iyo aad baan dadka waxaan kula ballamayaa ninkaa Muuse Juudaana madaxa dhiig baa kaga furan baan
Haa, abti, meeshii madaxtooyadii waxaa ku ciyaaraya ina bile kowdhe. Ninkani waa dhimanaya. Maba oga iminka koomu ku jira ninkan aad doondoonaysaa.
Mujrim iyo nin waxa ku qabtay abtigaabaa baaskoolad ku qabtay ninkii la odhan jiray Saylici. Oo isiri meesha Saylici baa isiri dumaalde lagu dhimanaya u arkaayo. Ina Kaahin baa yidhi car.
Weye ina Kaahinkuna qof abuuran maaha, nin waalan weeye. Fidma dambana habtiyu idinla soo geli.
Maya, waxaad samaysaan qarare ka eegeg, haddii qac yar ay ka dhacdo, qarare ka soo baxo, gowla laale ku duula. Anaa wallaahi idiin sheegaya iyadii, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad taa yeeli weydaan reer Daahir baa wallaahi gelaysaa. Soo ina Kaahin ma wado, xaafadiisa wallaahi gelaysa, Balidhiig baa gelaysa.
Waa kala laba, reer Daahir iyo ina Kaahin shughul iskuma uula. Ninkani waa jabhadda injirta leh, annagu jabhadda injirta leh baanu ku raad joognaa, beelo dad doonaya.
Waar sokan meelaha ku sokan Habar Jeclo kusoo dhuumanaya ee degaankii Habar Jeclo soo gelaya.
Hadduu soo galo
Habar Jeclo masaakiina intuu gelin lahaa Habar Jecles masaakiina intuu gelin lahaa, gurigooda gala.
maxkamad.
Anaa idin leh, xabadina kama dhiman, xabadina kama dhaawacin Daahir. Ummadii kale solomada ugu doonaya inuu shuf ka dhigo.
War haddeer waa noo muuqdaan, Ilaahay ballankii waa noo muuqdaan, abti waa noo muuqdaan, cag iyo ciddi waa noo soo qabqaban karnaa. Wax badan baanu xeerinaynaa deegaanka iyaga inaanu dhaafno ma rabno. Deegaanka iyagase wixii noogu yimaada, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay deegaamo badan baa la isweydiinaya, in badan baan aaladda ka sheegay.
Waa runtaa, wallahi, wallahi waa runtaa.
Waan ku uri qof ka tegi maayo.
Walle waa run, waad ogay. Walle waa runtaa. Wiiggii ugu dambeeyey imikaba markaynu lahayn war imikaba iskaga baxa.
Marka Iskaga baxa, been bay moodeen.
Been bay moodayeen iyo ikhyaali.
Haddana waa sheegaynaaye, Ilaahay magacii bastoolo dambe hadday dushayada marto, Ilaahay gabida meel ka sokaysa bire qaban mayno.
Waa maqlaysaa.
Dadka maqli waayey, warma dadka abwaanadii maqli waayey, gobla Xaaji Xasan baaba wacdi ugu filay. Warma dadka Suldaan Dubad Qaal oo intaa lahaa war tokayow uduga waad maqlaysay sicii Gabilayna waxaan idinku bay maqlay abti. Anigu horta ciyaalkii hore Hargeysa ku dhashay ee ku koray baan ahaa, ee ulo iyo alifba ka bilaabay.
Waa garta, bal hadda ee.
Saca Gabilay halkii oryatarka ma garan, oryatar oryatarkii rayiisle ka soo horjeeda weligii haystay Aadan Cabdi Ciise, waa nin madhibaan oo la yaqaan oo caan candhalaya.
Waaye, dee wuxuu goormuu Jibriil Abakor?
Waxaan maqlay ninku waa Jibriil Abokor un baan maqlay beri dhawey.
Waaye.
Dadku maxiska ilaahiyo war ninkani Jibriil Abokor ka qardan oo ka weji weyn, xagee lagu arkay wejigaa Jibriil Abokor? Dad suunaari hoose dhuuban bay ahaayeen oo deerahooda Ilaahay iska fasheen.
Waaye.
Gebigiisuba ee qofka habti garaca ah ama sheegatadaana waxaa lagu gartaa had iyo jeer reer buu hor hortaayo difaaca qofka garaca ah ama sheegatada ah. Waxaan Jibriil Abokor ama Habara ulahayna kama hadlay Aadan Cabdi Ciise, ile maba aha uuye.
Waa garta, iyagu dabgelinayaa.
Habara war Habara walanaa uga dhawaabahay bay dhaleen.
Bal ka waran.
Laakiin isagoo nin gaboyahoo la yaqaano caan aan dhalay Daahir Cabdi Ciise hadduu maqlayana ama cid taqaano reergeysii horena waa garanaya Ilaahay ballankii.
Dee waxa abti waxa qarxiyey, abti waxa qarxiyey, wuxuu badihiisa galo qarxiyey. Ninkan jooga No, ninkan jooga Maraykanka ee Maraykanka ninkan jooga ee la yidhaahdo muxuu ahaa ee dee TV-ga soo gala Minnesota ee
Idifo. Turkiga. Waa ninkii jidka ahaa ee Cali Xaraare.
Cali Xaraaro sidaad reer Hargeysa ahaade ayaa wuxuu yidhi tabniga aad ku hadlayso, war ninkani rayisluu ahaayo haysan jiray ninkani goorma anigu dee qolo kale aanu aqaanay.
Ma sheeg ma sheegay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, sida aad u sheegtay buu sheegay, wallaahi soo kumaan dhaaran.
Alla gacan wanaagsanaaye raggii deanu Hargeysa wada joognay, ninka gacan wanaagsani ma jir markuu jarayo baalaha. Dadkii kala xidhkaa u go'ay oo shaqadiisii nin walba ma qabsane. Ninkiiba dadkii looga caalaaya oo habeen gabadoo abtiyaashay u tiriyaya xitaa ma garan. Marka waxa weeye heega iyo habara walba hadalka u soo dhiibtay afkiisi kuma hadlay.
Afkiisi kuma hadlayn de, afkiisi no, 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 ma ahayn afku leeyahay.
Ha, beeshiisiiba masaga wada beeshiisa waa naqaano, wax kala goshiina uma haysano, laakiin Nuux Taanina waa soo
Waa gartay.
Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay qarankii 32da sano sheeganayay.
Waa been weeyaan abti, 32 sannadood oo beena.
Ku caawiyey 32 sano barankii oo beena.
Iyo laba iyo
32,000 ciidan oo beena.
Labiyo iyo abtiyow 32,000 oo ciidan oo beena.
Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. War waxa maa lagu dareero dadkii wax u dhiibtay ee ay saa u dhaceen, ila waa dhac bini aadani.
Haye.
Waxa weeye dhowr iyo toban milyan oo gobollada waqooyi ku noolaa bay dhaceen.
Midda kale abti Midda kale abtiyow, maaragtay bajetka soo gala maaragtay.
qaadanay. Boqolkiiba dhowr iyo konton bay ahaayeen.
155 ciidankaa leh. Daahir Calasow baa kaba dacas. Daahir Calasow yaa kaba huudhayda bacadlaha Muqdisho uga soo diray. Cajaayib.
Mid ka la galay mar wuxuu ka dhigay urur Samaale.
Bele ku degtay.
Mar waa ka kabaha qanshaafula dhiibay. Waxba umay dadku dhab caadiyaba maaha.
Caadi xagee ka yihiin? Jenaraal Qadan Qaran baa hogaaminaysa jenaraal.
Alaabtiga Caliyo gabadha waa gabadh iyadoo soo hadalqaadi.
Dee may waa jenaraal. Dee may waa jenaraal.
Bilahi maya, iyada sideedaba la xiliyo tahay jenaraalada xilkaa cid kale ku aamintayba.
Cid kale ku aamintay laadahay.
Waa garteed.
Markaa weynay seven qaadatay oo hogaamisaa.
Waayo annagaba guusha intaa leeg fahiimo qotiyo raxmaa soo xareeyay waa ogtahay.
Laakiinse dee kuwaasi xaq bay ku socdeeni, tani baadil bay ku socotaa.
Waa waxa weeye way qarracantayo markay aragtay wixii baryahan lagu dulkarsaday shacab laga dhigay iska qarracan. Waa qadan qarracan. Abti waydi
Aad baad u mahadsan tahay. Maya walle iyo bille Cali Xaraare, walle Cali Xaraare tamniga aad u sheegtay buu sheegay walle.
War Ilaahay, war Ilaahay, maxaa la way baan abti beenta ku falaya raishihiisu.
Tamnigaa aad u sheegtay buu u sheegay. Waxaad moodaysaa inaa wada arkayseen. Wuxuu yidhi war anigu ninkani reerkanuu sheeganaya.
Cali Xaraare ciyaalkii hore Hargeysaan wadahay, ninka ra'iisul waxa waa la yaqaan.
Bal ka warran.
Xumada hadda ka garanaysa.
Oka.
Iyo xishood irida.
Oka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
14-ka.
Maasha Allah, jasaakallah khayr abti. Bal Ilxidh baan soo qabanayaa su. Ilxidhow, ugaas Ilxidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
War khayre, ma khadkaad ku jirtaa aaladii?
Aaladii haa.
Waa la wanaagsanyahay. Maanta maxaa mawduuca ka hadlaysan maxay ahayd?
Mawduucaanu ka hadlaynay waxay ahayd ninkii Taani iyo ina Kaahinoo oog iyo Caynaba wareegaalaysanaya, Daahir Calasow oo kaba ku caawiyey, iyo shalay oo la tuurtuuray iyadoo wada hadal inoo socdo nimankii.
Yaa la tuurtuura?
Madaafiic baa lagu garaac Dhulbahante.
Haye.
Iyagu kamay jawaabina, salaadiintii iyo maamulkii baa diiday oo yidhi ha ka jawaabina. Markaa way isqabsadeen.
Haye.
Waa kan tee ka hadlaya inankeenu abtiga u ahay ee jooga faranda.
Waar waa gartee. Horta marka hore bulshada aad baan u salaamaya. Waxaa mashquul ku ah nin leeyahay Cabdi Jarmali oo mashquul oo suxufi ahaa oo Garowe joogay oo nimankaa Daarood la socday baa ayaa la waayay oo dabeetana ninkaasaan mashquul ku ahaa.
Wuu nool yahay adeer, wuu joogaa.
14-kii bishaa la waayey, meel jaan iyo cidhib toonna uu dhigay. Ninkaa lama hayo, ciddii aragtaa ama ciddii war ka haysaa. Garow wuu joogay Garowe. Ciddii war ka haysaa.
Maya, imikaan inanka inoogu celinaya, wuu ogyahay halku joogo, haddaasaa lagu sheegaya. Isagaa doonaysa aaladda inuu soo galo miya oo wax iska soo duubo?
Isaga Cabdi Jarmali mee jaan iyo cidhib meelu geeyey 14-kii.
War waa la hayaaye, iminka makuugu celiyaa inankiyaanu dhalay ee jabaahiirta halku joogo?
Ku celi. Haaye, ku celi.
Haddaan kugu soo celinay markaasaad ka hadli doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Sog sog, abtigay waa kane.
Wuu ku soo celin doonaa, wuu ku soo celin doonaa, wuu ku soo celin doonaa. Wuu ku soo celin doonaa insha Allah. Bidnaa aqoonyahanka soo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan ku salaamayaa, aqoon-yahana wado.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye horta niyahow, war aan ka yaabay yaabay baan arkay moogta.
Hay.
Ninkan la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, wiilkii yaraa isku dul sawiray jamaahiirta ahaa, ku yara oo eeg baa Wajaale ay ku qabsadeen. Markaasay yidhahdeen waa ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Wiilkii yaree tima raamaa lehba waxay doonaa inay qabsadaan Wajaale. Waa dad caqliga loodaa ku jira, caqliga looda. Jigjiguu ka yimid, magaaladiisibuu socday, waa reer Hargeysa yarku, waa dhul bahante. Hadduu raama leeyahay, hadduu eegyahay, maxaa ka saaran? Ilaa ninkan waa la gartay oo ninkan jamaahiirta ahaa ee dagaalka ku jira Wajaale teg maaye, muxuu ka doonayaa? Magaciisii baaba adduunka oo dhan caan ka noqdae. Sawirradaa imika la gashadaa, brofailkaa laga wada gashadaa. Marka inay dad arday yaryaroo inoo sanahoo guryahoodii isla dagaalka aan waxba nagama khuseeyaan oo dadkoodii u tegaya inay waddooyinka ku qaqabsadaan waa arrin aad looga xumaado. Waayo meeshan lagu leeyahay Hargeysa waddo keliya ka baxda, waddadaasi waa ta Muqdisho tagta. Dadka haddii la qabsanayo meesha keliya ay marayaan waa Laascaanood, waddadaasina waa la xidhayaa. Bini aadmigu isdhex socon maayo, bini aadmigu isdhex socon maayo oo wallaahi ah. Beri dhow waxaa dhici doonta iyagoo Laascaanood taysarada u doonta warqadaha nationalitiga Soomaaliya, ID cardka, iyagoo halkaa wada tuban baad arki doontaa ardaydood iyo waxow. Marka hadday isleeyihiin waxaad qabateen inaan Dhulbahanta ah, shalayna waxaan arkay mid kaloo lahaa Faratoon ha loo qabto, Faratoon baa sii daaye. Anigu waxaan odhan lahaa nimankan Dhulbahanta iyo nimanka Daarood ee Hargeysa jooga, iminka intay goorgoortaa iskaga taga, carruurtiina ka kaxaysta, iskaga guura. Maxaa idin duldhigay? Dad xun oo quruna oo nasab ahayn oo Soomaali nacayb oo Yuhuudda jecel. Waxaanaanu dhexdhiga Hargeysaan garan lahay. Carruurtii yaryareedee Hargeysa u soo socotay ayaa Sultan Wajaalo lagu qaqabsanaya. Tootaa macnaheedu maaha in iyagana waddada loo joogsado.
Nacam.
Oo mid walba la idhaa waxaad u eg tahay Muuse Biixi baad u eg tahay.
Exactly. Qaniya qaniya fujisa.
Waxa weeyaan bini carruurtii baa ka nabadgeli laha. Anuu arrintaa aad baan uga xumaaday.
War waxaani dhaqan, waxaanu dhaqan u leenahay iyo dadnimo toona maaha.
Jigjiga ka yimid.
Kaalay markii dagaaladu dhacay kaalay markii
waxaas ma khuseeyo. Facebookiisa iyo Twitterkiisa iyo wixiisa uu wato ayaa uga muhiimsan. Soo ima maqlaysid, Sultan?
Ahey.
Marka arrintaasi hadday mar labaad ku dhaqaaqaanay dadka waddada marayaan jidgooyo u sameeyaan, wallahi inaanay waddo dambe oo Xamar tegaysaa laamidaasi aanay marayn. Iminka wataa lagu weydiinayo ninkaa odayga ah maxay Germany u lahaa, wataa lagaa waraysanayaad leedahay waaruu ummadii Ilaah oo dhan baa kugu xidhan.
Waa ege waxa laale waryaha Isaaq ege, mid baan kuu sheegayaa. Isaaq daad baa dhex maraya, daadka bahalka layaa soo maad arag. Bini aadmi ay wax weydiin karaan ma jiro aan caadifad ahayn.
Waar Jigjiga Daarood baa le, Daarood baa jooga. Jigjigadana Jigjigaad ka timid ila laamida isku xidho, Daarood baa jooga, halkaasay ku qabsan karaan. Bini aadmi wey dadka Daaroodku, ummad Soomaaliyeed bay u arkaan, weli wanaag bay ka talinayaan. Samaad garan? Iminka lacagtan Qatan laydhaa, Qatan qaran ay u bixiyeen, Qatane gaajoonaysa curiga u eg, carruurteedu waa Daarood baa layidhi. Ninka qabaan la yaabay carruurta ka qaadan waaya intaanay ka cunin, waa bisan carruurtayna ka cunto. Ilmaha yar markuu koro beritoolo hooyadii waxay samayn jirtay buu Facebooka ka arki doona Daarood nacay, ilmaheedii bay nacab tahay. Soomaad garan? Daahir Calasow bay kaba u doonatay.
Ciidanka kabaha looga keenayay Xamar ee hoole u soo ururinayo ayay kule waa ciidan qaran oo qadan qaran baa korneelka ah.
Waa jabhad weeyaan.
Soo maydaan garan?
Ha.
Marka waxa weeye bini aadmiga waa inay xishoodaan oo isqabtaan. Weliba wallaahi haddaan maanta Habar Jeclaan lahaa, Dhulbahantaa toos u garab istaagi lahaan, odhan lahaa maxaa lagu haystaa?
Dee waa runta, caqli male de.
Dhulkaaga joog oo aynu deris ahaano oo wada dhalashadeenu.
Sax. Sax.
Laakiin in halkaa nin Gebile ka soo caayo yidhaahdo Habar Jeclo waa gashaantimo, waa la dharbaaxay, bal ka waran kirxumaa qurunka wuxuu ku hadlayay. Marka anigu waxa weeye bini aadmiga innocent-ka ah iyo caruurta yaryar yaan cuqdad la gelin, yaan la qabsanin, yaan wajaalo lagu qabsan. Haddii kale waddo walba waa la isku joogsanaya, waddo walba waa la isku joogsanaya. Hoole ba ilmaaderiyo mid kala lahaa Faratoon ayaa sii daaya ha loo xidho. Bal ka waran, waa ku yaroo hoole uu dhalay oo hoole wato oo laygu yidhi waa Habar Yunis, anuma aqaan wuxuu yahay, oo Camuudna geeye qurunkaa iyo qarmuunkaa.
Waa ninkii jaamacadda soo xidhay.
Waa ninkii jaamacadda ka dhigayba meesha malxamad hooley wax ku bara dadka iyo Faysal Cali Waraabahan tuutaa jaamacadda la dhex tegaya.
Hade. Hay.
Faysal Cali Waraabe Hargeysaanu dooxaanu ka soo tallaabi karin Dumbuluq.
Waa run.
Haddii la yidhaha Habara walay ku jiraa ma iman kartid.
Sax.
Habar yar habar yar buu kusoo galaa Dumbuluq markuu daanta kala imanayo.
Sax.
Hargeysaanu joogno daantooda lama tago, dooxu hadduu soo rogmado way baktiyaan. Soomaad garan? Idaacaddii, tiyaatarkii, saneemooyinkii, dhudheeladii, wax walba waa qaybtan Habar Awal. Iyagu waxbaba ma yeelaan meeshaas.
Sax.
Annagaa iskuullada kaga soo baxnay.
Sax.
Marka inuu haddana intuu jaamacadda Camuud taga Laascaanood innaga aloo Ingiriis baa ina siiyey oo ugu qubadeeyay carruurta. Way ku qoslaan. Gadabursigu waa dad ismaar oo yaqaano wax walba.
Sax.
Way fahmayaan.
Sax.
Carruur lagama soo qaadayo Boorama. Ilma yaroo Gadabursiyo jaamacad ka baxayna Laascaanood wax geynayaa ma jiro.
Sax.
Soomaad garan? Laakiin Habar Jeclo, Sultan waa kuwa kula soo hadlaya, cod ku soo duubay, wax walba adiga kaala soo xidhiidhaya. Nimankaasi wanaag bay ka talinayaan, waar wanaagga la qaata oo nin walowba dhulkaaga joog.
Sax.
Laakiin carruurta boqol la haynaya oo ma hayaanba meelay ku hayaan.
No, ashkataaba ku socotaa.
Nagu haystaa.
Wallay ka toobile.
Daarood baa ag jooga, walaalkood Cali Harti baa ag jooga, ma baahno. Marka dadkan caqliga xun lee soo raraya carruurtooda ha keenaan, Nuuxtaani carruurtiisa ha keeno, Inakaahin ha keeno, Muuse Bixi ha keeno. Markaasaa la odhan karaa waa jananadii uu ku taxayey.
Sax.
Laakiin in carruur yaryar hooyooyinkood iyo waalidkood laga soo xadaa ma wanaagsana.
Waa run.
Marka Suldaan Xidhxidhna waa salaamayaa, nimankaa hore hadlayna waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Laakiin waar ummadda nabadgeliya oo waddada yaan laysku joogsane, qaadicu dariiq yaan la noqon. Ummaddu dad walaalaa weeyaan, carruurta cuqdad yaan laysku gelin.
Sax.
Waanan idin salaamayaa Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay aad. Se waan ku celiya abtigay haddaba. Markaan qaban maayo, wuu kusoo celin doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay oo saaka aan idiin sheegayaa uun in Garxajis Bari iyo Habar Jeclo ka tashato degaankeeda. Wax qaran aynu haynaa ma jiro. Waa ninkaa kabaha uga soo ururinayo bacdayaasha Xamar Calis iyo Suldaan Weero. Halkaasaynu marayna. Ceebteennii iyo baabaeennii iyo rogmadkeennii halkaasuu maraya. Bal ka warrama.
Hangoolkii ina Cali Waraabe meeye? Eeg, meeshan waa lagu shaqaysanayaa, ninkiina waa finish. Samaroonna waxaan leeyahay, Ciise u yeedha iyo intiina wada degtaan maamul samaysta sidaa nimankaa Dhulbahante ee Fiqishin iyo Gabooye isugu yeedhay intaa la degta. Meeshan wax jiraa ma jiraan. Isaaq ama ha rogmado, iyaga u taalla, ka dhex baxa. Nimankani waa baaba'ayaan. Calaamana waxa u ah, calaamo waxa u ah ninkaa ina Kaahin ee jooga Caynaba iyo Oog iyo ninkaa Taani ee Caynaba iyo Oog jooga ayaa idin calaamada. Waan idiin sheegay shalay, way tuurtuureen, madaafiic bay la dhaceen. Garaadada iyo guddidooda iyo maamulkooda ayaa ciidamadii xakameeyey. Uu yidhi shir hadal baa noo wada socdee, wax hadalkaa la warabgaraynaya. Markaa Habar Jecle iyo Garxajisow, gudegaankaagaa laga warabgaraynayaa inaad nabad nolol ku noolaato. Hargeysiya Gabeyleyna ay barikinaasaan aday idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Ummadda islaamka ahey Soomaaliya ka maqnaanta ahaada. Imikaba waxba may dhicin. Wixii waxaa la doonayaa maxaabiista 500 ee laydinka haya in la laayo, in la laayo. Suguu soo celinayaa de, suguu soo celinayaa inankii iguma soo.
Haye.
Intaan odayga la hadlayay.
Baafina ka hadal, Sultan, Sultan, baafina saar, baafin saar. Cabdisalaan Jermali, Cabdisalaan Jermali, Garowe cidda joogta soo gala dhe Garowe.
Garowe yaa jooga? Wixii Garowe joogow soo gala. Bal ninkaa warkiisa ayaanu doonaynaa insha Allah bidmillaahi kariim ee la doondoonayo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin jabaahiira, qalasluhu u galay baa la yidhi, Majeerteeniya baa la weydiinayaa Dhulbahante. Marka waxaan leeyahay wixii xagga jooga Laascaanood iyo Garoowow soo gala, soo gala, soo gala oo ka hadla. Ninkii Germany, ninkii Germany ka hadla, ninkii yaraa Germany idin soo galay. Waxaa lagu leeyahay 14-kii bisha ugu dambeysay, ya 14-kii bisha.
Aaladda, aaladda, aaladda.
Abtiyow.
Aaladda.
Ninkii kuu abtiga ahaa baa soo hadlay, ma garanaysaa? Badna waxaan ku idhi abtig, ninkii kuu abtiga ahaa ina Ilxidh, ugaaskii.
Aha, ugaaskii, ugaaskii.
Ugaaskii wuxuu yaboohinayaa Cabdisalaam Germany buu kuleeyahy waa lalaaya oo Garow waa lagu dilay, waxaasay suuqa marinayaan.
Abti, waa been, been weeye.
Waka.
Germany waa joogaa, Puntland buuna ku sugan yahay. Galabtaa lala soo hadalsiin karaa hadduu doonayo. Germany cid maxaaba Germany laga sheegaa?
Waa jabaahiir.
Iyo dadka isagaa mas-uul Cabdisalaam ka ah, ma garatay?
Waa gartay. Waxaasay eeg abti.
Shahaadadii qarashni.
Abtiyaashaa waxaasay masaariif ka dhigtaan, anna waan u sheegay.
Wareedha, waxay ku jabeen, waxa ay ku jabeen Ilaahay ugu cadhooday. Cadho Ilaah baa ka dhacday 25-ka Ogoste. Ilaahay baa la dagaalamay. Ilaahayna alaa ina lacnatullaahi cala alkaadibiin buu yidhi, ma garan?
Haa.
Kaadaabnimadii iyo beentii iyo qaranka qarankaydii iyo waa idin qabsanaynaadii iyo warnamo qabsan kartaan adeerayaalow naga taga iyo adiintii. Waxa weeye one year, abti, annaga mooye cid madfac u dulqaadata one year Annagoo laba sacdo ku abjari karnaa baanu 8 bilood oo calaa xaaliya waralihiina lamaya.
Lama arag.
War annaga iska daaya, xitaa laandheerihii Cali Harti oo hadda xaggaa iyo oog u guuray ba uu amiinayey. Wallaahi war dhargeeda caruuraha dhaylada iga daysta liina lu leeyahay uu intaa lahaa, ma garan?
Ay, ruud ruud baan doonayaa, iga dayay buu dhaylada.
Iga daaya dhaylada, miyaad haysaan Muuse Baybar iyo Nuux Taani iyo Mujrim Kaahin iyo Salebaan Yahuud iyo raggaa iyo raggaan u malmalcunsanahay.
May.
War caruuraha iga daysto, fariinta ay gudbiya, ma garan?
Waa garta.
Hadda xaggaa iyo salintu iska fadhiyaayo, isaga iyo jabaahiirtu waa isku dhex qayiraan.
Waaye.
Waa xaarisul jamhuuri, mana dhaafayo xadkiisa iyo xaqiiqda iyo xariiqdiisa ya.
Wallaahi abtiyo, caqliga abtiyaashaa baan la yaabay, caqliga abtiyaashaaya.
Abtiyaasha.
Imika Hebel Germany, hebel Germany.
Abtiyaasha.
Ayaa ninkii dhammaaya ugaaska ahaayee aan u diray reerka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Laandheere isagaa tanan joogo ka ah oo waxaa ka ah Teere oo Bishaaro Baandayba hadday timaado caleemo qoyan lagu soo dhaweynaya oo suxufiyad Soomaaliyeed oo qaran ama garan.
Sax.
Qofkii maalin noo yidhi kelmad annagu waa soo dhaweynaa, isagaanana xukumaba. Hadda yar Xawaadlaah oo aanu ayaantan oo dhan wadwadnay, ninkii Shibis ka dhooran jiray soo baraha bulshada kuma aragtid?
Ahaa.
Oo aanu Lascanood ku soo dhaweyno, Beledweyne ka yimi iyo Xamar iyo xagga.
Ahaa.
Taliyihii macawisleyda gobolka Hiiraan.
Ahey.
Waxaa ka daraanaya Suldaan Dubadqaal hadduu yimaado ilaa iyo shimbiraha soo dhaweynayaaba Ilaahay hadduu inacdalaaye.
Sax.
In alla intii wanaagsan ee runta u saaxiiba ee gamboolkii qarniga, shahaadadii Gambool, ninkii runta sheegi jiray ee Ciise Maxamuud.
Haa.
Gambool waxaa loo aqoonsaday Suldaan Dubadqaal ninkii ugu runta badnaa qarnigan.
Aad baad abti u baadsan tahay, abtiyo.
Soomaali way wada maqlaysaa.
Abtiyo.
Abtiyo.
Anigu ereyga imika Ilaahay khayr iyo barakaba ha ku siiyo. Eeg, wax kasta oo fidmo ay siraadaan sameeya, halkaasaynu ku qabanaynaa. Ugaaskii bay la soo hadlo, yidhi, war waxaan baafinayaa, war waxaan baafinayaa hebelteero, war wuu joogaa baan ku idhi, raggay wada shaqeeyaan baan imika.
Waana ha baafin ku dhe, ninkaasi darajadii qarashnimadu qaatay.
Wakaa.
Landheero landheera dhalay oo dalkan iyo dadkanba usoo kifaaxay oo maalintai abtiyaashay la taagayey raggii taagu qaban waayey, isaga iyo Teerra iyo taagu ma qaban.
Nigeria Suudaan doona lama daba taagin, waa lala waayey.
Ilaahay baa inay isu daba taagay.
Waa lala waayey.
Aad iyo aad. Abtiyaashay waa la taagay.
Ya.
Waar abtiyaashayna waxaan ugu baaqayaa allabari dhigta baan leeyahay, oo allabari dhigta. Nimanka Habar Awal waa idin taageen, dadkiinniba idinka hor keeneen. Wax walwala iyo wax mushkilada oo bataata bataallaa ma jirto. Suldaan Dubad Qaal iyo Buur Madow ha loo hoggaansamo. Waa dad wax maqlaysaa weeye.
Maasha Allah.
Annagu guryaha iyagaanu joognaa, meel alla ciddii noogu timaadana magaca Ilaahay ashahaadanu loox ugu dhigaynaa. Ciddii noogu timaada cidna duulaan kuma jirin.
Baga. Baga baga may abti, waxaad ku tidhaahdaa Germany ugaas ilxidh la hadal dheh.
War maya maya, Germany anaa la hadal siinaya, inta anaa ku filan. Soomaali way maqlaysaa.
Waka, waad aragtaan. Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad.
Soomaali way maqlaysaa. Aad baan kuu salaamaya abti. Dhammaanba jamaahiirta ma waa ku wada salaamaysaa meelay joogaanba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa loo gaadimay? Waa la aadimay.
Maasha Allah.
Haye abti gacali.
Waay.
Haye.
Ilxidh haddaba waa kana sugaan ku celiyey. Ilxidh, ugaas Ilxidh.
Asalaamu calaykum.
Calaykum adeer, aad baan kuu salaamaya. Dee inankii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi galabta haddaad doonayso mar dhow baa lagula hadal siinayaa. Wakaa inanka nambarkiisa aan abtiga unahay waan kusoo diraya, ma garanaysaa? Wuxuu joogaa buu yidhi Garoowe.
Garte inanka hadalkiisa waan dhegaysanayay kowdhe.
Haa.
Maalin dhaweyto aan hadlaya baa idhi warniyo waa layna falo, innaga ku dhayna waa ciidankana waa la falay, dadkana waa la falay, ma garata?
Haye.
Dee galbaad baa wax laynooga qabto, waa layna faray, waa layna foororiyey.
Haye.
Inamadeenii ubadkeennii ayaa dhammaanaya, hantideennii baa baaba'aysa. Waxa odayaashii iyo dhallinyaradii iyo aabiyaasheen iyo adeeradeen iyo wiilasheenniiba ayaa ku dhammaanaya waxa weeye Sool.
Waaye.
Waad og tahay dadka dhintay iyo dadka la qabtay reerka layaaso Habarawal boqolkiiba midh maaha.
Waaye, bal hadda dhegaysta.
Intii ciidan meesha laga soo saaray, hub wixii yaallay iyo taarkii 7 casho ka hor baa la soo saaray. Madaxweynaha amarka bixiyey, jananka taani baa waxa laala wixii Subeera walahaa yidhi, Habara walahaa yidhi, soo baxa. Meesha cidda joogtay Garxajis iyo waxa weeye Arab iyo Habar Jeclay ahaayeen.
Waaye.
In allaale intii Habara walahayd waa laga soo raray iyo hubkii cuslaa iyo taarkii, waxaana loogu talagalay intaa in halkaa lagu shirqoolo, lagu laayo Faysal Cabdi Bootaniyo iyo ciidamadu wato dhammaantood in la laayo oo waxa weeye meedkooda waraabo cunaaba loogu talagalay. Jananka ciidankiyo Muuse Biixi ugu talagaleen. Waxaan leeyahay dadkii dadkaa dhalay ama ka soo jeeda, horta dadka intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogodhado. Laakiin waxaan leeyahay, waar Muuse Biixi ubadkiisu jaamacaday ku jiraano, waxa weeye waa taajiriino, waxa weeye AC baa u baxayo, dagaalna kuma jiraan, reer Biixiba kuma jiraan, inankahin iyo ubadkiisa iyo reer Ilxigtoonna dagaalka kuma jiraan, iyo reer Samatar Yuusuftoonna iyo reer Daahirtoonna. Reer Daahirka aad arkayso, nin baa la qabto, ninkii la qabtana mooye geedii wax la isa saaro oo ninkiina waa ka soo baxsaday. Dagaalkana boqolkiiba waxa weeye 0% baan kaga jiraa, waayo inankahin baa la shiray reer Daahir, isagaa yidhi dagaalkii Siyaad Barreenu ku baabaaray ku oognay, dagaalaa geli kartaan ma jiraan reer Daahirow. Ummadda dadkii kalena wuu ku shubayaa, dabkuu ku shubayaa. Reer Daahirna wuu la shira, wuxuu yidhi ma geli kartaan dagaalkaasi, ka jooga. Maanta ciidamada lasoo qoray ee la geeyey Dareere Weyne maxaa reer Daahir kuma jiro, waa Habar Jeclo intii kale, reer walba dad in baa laga keenay. War waxaan leeyahay ummadda ay dhegaysanaysa iyo kuwa ay dhegaysan doona toona ee kuwa marna u dhegaysan doona, war waxaan leeyahay ubadkiina ka kaxaysta og. War waxaan leeyahay ubadkiina ciidamada kala baxa jiidda hore. Waxa weeye intii dhimatana Muuse Biixi baa laayey, talaxumuu ku laayey, jananka Taani baa laayey, Afguduud baa laayey, Cabdidheeraa laayey, nimanka shirqoolay ee isgaadhsiintii ka waxa weeye ka soo goostay ee waxa weeye ilaa waxay ka soo rarteen biyihii iyo saadkii baa laga soo rartay. Waxaan leeyahay dadkaa dadkoodu dhimanayaan ee weliba dayartaa intii wax haysatay ubadkooda iyo ehelkooda toonna maaha ciidane. War Ilaahay baa risaq bixiyo, qoriga aad haysataaba $2,000 oo dabakaayo wuu ku furi. War haddii aan dabakaayo aan furan, Soomaaliya waa $500. Soomaaliya waa $500 askarigu. Soomaaliya iska kaalayo, ubadkaagana biilka u dir oo booliska ama asluubtaa isqor, haddaad doonto military baa isqori. Waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa, war waa aragtaan Muuse Biixi inuu xanuunsaday. Awl horena anigu 100 jeer baan sheegay Muuse inuu xanuunsanayo oo dhigmada kaga furmay.
Wallahi waad sheegtay, waad sheegtay. Nacam.
100 jeer baan sheegay, 100 jeer.
Nacam, anaa kaaga Anaa kaaga maqraatiya.
Dadkaan caqli lahayn. Markuu lugeynayey wuu xanuunsanayay, markuu lugeynayay lalahaa waa kana, waa kana, dadkii lahaa wuu xanuunsanaya, dee muu hadlana, wuu lugeynayay.
Waa run, waa finish.
Dadkan magacaabayana maaha Muuse Biixi, ilaa waxba la magacaabaya.
Waa been, waa ina Bile, waa ina Bile oo kiila madaxtooyada warqadda unbu Saxiixna male, warqad kasta saxiix male, soo maad arag?
Waa ina Bile. Inanka waa xanuunsanayaa, sidii beriga u xanuunsanay diba lagu qaaday, wuu xanuunsanaya, wuu xanuunsanayaa. Meeshaa maamul joogaa ma jiro, xukuumad joogtaa ma jirto. Waxaan leeyahay beelaha reer Somaliland sid warada qaran la isugu yimaado, aayaha Somaliland ha laga wada tashado, xukuumad loo dhaye hala dhiso. Dhulbahantana dhulkiisa isagaa le, Dhulbahante dhulkiisa isagaa le, cidnaba duulimaad kuma aha, cidnaba kuma socdo. Dhulbahantana dhulkiisa ha looga joogo.
Sax.
Mar haddaanu maanta lahayn duulimaad baan idinku soo ahay oo aanu waddada soo haynin oo maalintii ay guulaysteen ee Ilaahay guusha siiyey ay yidhaaheen ka jooga, ee inoo soo dhaafi waayeen, og inoo soo dhawaayeen, guumeys inoo soo dhaafi waayeen.
No. Ahey.
Maanto waxa weeye maantana waxba kama soo horeeyaanoo dee kuma soo socdaan dhul aanay lahayn. Maamulkii baa caddeeyey, waxaa caddeeyey salaadiintii baa caddeysay iyo garaadadii. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo ee meesha u badan iyo Garxajis iyo waxa weeye Arab, waxaan leeyahay intaa u badan jiidda hore, waar Ilaahay haddaad garanaysaan, dad muslima tihiin oo ay shahaadanaysaan, haddaad dhimatana ehlunaar baa tahay, haddii wax dishana ehlunaar baa tahay. Kolleyba haddaad naar tegaysa adigu isu soo delde ama gaadhi isu dhigo, dee ubadkaaga iyo hooyadaa ha kaaga hadheen 100 halaad.
Sax.
Oo waxa weeye gaadhi fayfa isu dhigo, ama Dahabshiil leeyahay ama uu leeyahay Ibraahim Dheere.
Sax.
Waxaan leeyahay dadka halkaa jooga iskaga baxa dagaalkaa, dagaalkaa iskaga baxa. Dagaalkaas wiilan baa ku dhashay, wiil kuma yimaado. Dagaalkaasina waa xaqdarro. Anigu waxaan ogaaday xooga go-aan u ahay salaadiinta beesha bariga Burco iyo guddidii gudaha Barjalo Muuse Bixi dagaalkaa inay ka diiday, inay tii dagaalkaasi ma dhacayo, ragayagii baa xidhan, jananadayadii baa xidhan, dagaal dhacayaa ma jiro.
Tuurtuurista laleeya waa la tuurtuurayaa, waa dad bilaa caqliya baa tuurtuuray. Dagaal dhacayaa ma jiro. Haddii dagaal dhaco, ciidankaa gudihiisa isdilaya, ciidanka gudihiisa ayaa isdilaya, waayo wixii meeshaa ka dhacay cid looma xidhin oo cid looma toogin oo cid looma maxakabadeen oo madaxweynihii xilka baarlamaanku kama u qaadin oo 2000 oo inan baa halkaa ku dhinto, 2000 oo inan ee talabaxumada Muuse Biixiyo janaka taaniyo inanka ahayd ku dhimatay.
Ha hey.
Maanta tallaabo allaala cidina kama hadlin, looma tacsiyeedeen.
Waa runtaa.
Waxa weeye taas iyadoo ay jirto maanta haddana ubadkayga in lagu khamaaro oo oday aabbayaasha iyo adeerada iyo ilmaadeerada in lagu khamaaro annakaa yeeleen. Ciidanka midhmidh baanu ula hadalnaa, guuta guutaan ula hadalnaa. Waxaan uleenahay ciidanka hadday maqlayaan iyo haddii kaleba ciddii maqlaysa ha gaadhsiiso.
Raggeedii. Sax.
Waar ciidanow, waar waxa weeye Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha laga baqdo oo Muuse Biixina jinna ku keyn maayo, markaagana kuu korin maayo, hooyadaana kuu korin maayo. Adigunbaa dhimanaya. Ilaahay ha naxariistana, maalintaasaa lagu odhanaya, dib lagu soo hadal qaadi maayo.
Wallay ka tahay walle.
Waar waxaan leeyahay dagaalkaasi waa xaaraan, aa ku socotaan. Dadkaasina waa dhulkoodii bay joogaan. Dhulbaantana awal horeba laguma qasban xoog, awalba xoog laguma qasban. Siyaasad iyo Dhulbaanta iyaga ilaa Saxarood iyo waxa weeye ilaa Guumeys ilaa Tukaraq iyagaa keenay. Dhulbaantayda xoog lala dagaalamay, xoog lagu qabsaday ma jirto.
Waa run.
Waxa weeye Dhulbaante hadduu isagu ismaamulayo iyo hadduu Puntland raacayo iyo hadduu Somaliland raacayo, waa mid yaga u taalla.
Isagaa u taalla.
Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ay dhegaysanaya dabad iyo gudaba, war ciddii idinkaga jirto oo ciidamadaa kala bax, war ciddii idinkaga jirto oo ciidamadaa kala bax. Anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclooy, been baa sheegaysana. Waxaa isleedihi caynabiyaa lagu soo socdaa Qorilugud iyo Garaada, cidina kuma soo socoto iyo Og, cidina kuma soo socoto, cidina
Horaa loo iman lahaa maalintay maalintay guushayeen bay iman lahayd.
Maanta Maalintii ay guulaysteen bay iman lahayn, maalintii ay guulaysteen ayay iman lahaayeen.
Ee fadalkiinu saa lahaa. Fardadeg fardadeg.
Maanta reerkaas 8da bilood, 9ka bilood la duqeynaya, madaafiicda lala dhacayey ee la duqeynaya, la gumaaday, ee maanta weliba maxaabiistii dhaawaca ahayd soo dhiibay. War anigu Dhulbaanta waa gob baa la reer awoogay, aabbahay bay dhaleeno, Jaamac Siyeed baa aabbahay dhalae. Waxa weeye waa gobgobi dhishay baan leeyahay. Dhaawicii bay soo dhiibeen, dhaawicii kuwii sakaraadkee bay anagu daweyn kari mayna, dhakhtar dabadeed bay u baahan yihiin.
Geeye.
Waxa weeye qaadoo ugeeya bishii casayd.
Oka.
Waar waxa weeye dee nin talexumo wuu jiraa, reer kastaba talexumo waa ku jiraa, laakiin Daarood waa gob baa kule. Dhulbaante waa gob, wax fudeed dhaafiye mooyaane. Dhulbaanta waa gobgobi dhashay. Faysal Cabdi Bootaan oo taliyihii ciidanka intaaba dul jooga bay qabteen aanay dilin ay hayaan.
Sax.
Waa Dhulbaanta waa gobgobi dhashay. Ninka ku socdoona waa dhimanaysaa, waa lagaa guulaysanayaa, waxdigaana ku jebinaya, sidii fiicnaada ciidankaaga loo hayaa ku jebinaya. Waxaan leeyahay la iskaga joogo. Baaq dheer baan u dirayaa ummadda Somaliland.
Adeer, Adeer, ma istiri.
Waxaan leeyahay nin walba ciidanka nin walba ciidanka kala bax, ciidanka kala bax, ciidanka kala bax ilmahaaga, aabbaha, adeerka.
Adeero, ma istiri. Aan ku toosiye. Sax. Sax.
Dadka qurba joogta ee Suldaan Dubad ka mid yahay waxaan farayaa, waar dadka meesha jooga, dadkaa garanaysaa la soo hadloo kala baxa. Dadku $100 bay u dhimanayaan, $100.
Anigu adeer i dhegayso. Anigu adeero
Qof walba qorigaaga, qof waliba qorigaaga iibsado oo Xamar kaalay. Annagaa ciidamada qof waliba inta qorigaaga iibsado, bilayska isqore.
I dhegayso, i dhegayso.
Bilaysku dagaal ma galo yaa.
Aan kuu warramo. Adeero, intii aan bilaayadu dhicin ee aan la rogman ee aanay waddadii harraqlaysa marin baan la hadla ugaasow.
Waa sidaa.
Waan la xidhiidha.
Waa sidaa.
Ma noola imika kuwii. Waxaan ku yidhi inan aynu abti u nahay oo Yurub ka timi oo hooyadeedoo biciidaa haysay ayaa nambaradoodan gabadha u dhiibaa. Qaar bay soo saartay, qaar bay xaggaa iyo Musaaba kor badan oo biciida iyo reer Yoonisle yaanu ka gura. Waxa iigu daray
Waa sidaa.
kuwii Maxamed Abakor markii aan idhi war caynkaas inanta u taga, ayaa wuxuu yidhi maxaa ii nafa? Bal adeeg naftiisaan ka saaray.
Sida waa sidaa.
Dabadeeto muraara dilaacii aan muraara dilaacay inantiibuu ku yidhi maxaa ii nafa? Markaasay Masay tidhi habar yar ka soo bax oo inaabti ka soo bax, meeshan waa la gelayaa.
Waa sidaa.
Dhowaan baa lagu kala guuraya. Wakaa, ma garanaysaa?
Waa sidaa.
Markaa adeero, qofkii markaad noloshiisa aad tiraahdo war noloshaada sidan iyo sidan ee aad uu moodayo inaad adigu leedahay.
Noolow, war noolow, war noolow, noolow, oo Ilaahay baa risiqaaga qoreeqo, noolow oo Cadaabta lagugu ridaya ka bax.
Wakaa. Wakaa.
Markaad ku tidhaaho inay ku aqbalo weeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, waxaan la hadlay walaalkii. Walaalkii miyaad ka amban? Kii sagaalkana dhaawaca iyo labadii dhintay la saaray ee Caynaba gaadhigu kula dhacay, miyaad ka amban?
Bay.
Walaalkii baan la hadla.
Haye.
Dee finish, gaba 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 gaba. War walaalkaabaa sida si kasta waan ugu dhiga, ma garanaysaa? Markaa cayn baxaysa.
Waa sidaa.
Loo cayn baxaysa markaa loo taag heli maayo, waa cayn baxaysa wey.
Waa cayn baxaysa. Waxaan ku soo gabagabeynaya, waxaan ku soo gabagabeynayaa. Waa Habar Jecloy Muuse waa kaa.
Nacam.
Habar Jecloy inankaahi waa kaa. Habar Jecloy Saleebaangaal waa kaa. Ubadkeeniina haad iyo haadraa waa ka dhergey, waraabaa ka dhergey. Waxaana ka mas-uula nimankaa soo sheegay. War dagaalka iskaga baxa, dagaalkaasi dan inoo maaha, aakhiradeennana dan inoo maaha, ifkana dan inoo maaha. Dagaalka iskaga baxa baan kusoo gabagaboobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay ugaasku. Wakaa si walba inoogu sheeg wax aan daliisha buu yidhi. Marka dee wakaa waxaasaa propaganda laga dhigaya. Germany baan lahayn, Germany baa sidaas haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubadqaa, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waran, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Aaladii waad dhex fadhidaa maaha?
Ahey.
Aaladdan in badan baan ku xidhnaa, warkaaga waa la socday. From Harti, gabar Hartiya baan ahay oo Dhulbahantaa. Dee heerkaa waa la hadashay, tolka iyo xigaalka iyo dariskaba aanu nahay. Ilaahay horta ha aqbalo.
Waa gartay.
Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Way maqlaan.
Ahey, si wanaagsan.
Marka maxay ahayd tooyaa walba gardaray ku socdeen, gardaradii ay ku socdeen ee sagaalka bilood dadka islaamka ee dariskooda ay wax walba isku yihiin ay garaacayeen baa jabisay. Hadeerna ka joogaanu leenahay, war ka jooga oo guryuhuna idinku fillaadeen.
Sax.
Hadday ka joogi waayeenna, keliya mid ka daran baa ka dhacaysa.
Haa. Waa gartay.
Ma lay maqlaa?
Haa, toos.
Halo.
Haa, toos baa lagu maqlaa wadadee.
Haa, tii iyo mid ka daran unbaa ka dhacaysa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay nabadda qaataan oo wax maqlaan oo iimaanka Ilaahay ku soo celiyo. Dal lagama hayo, dad lagama hayo, dalkoodu iyo dadkoodu way joogaan. Iyagaa gardarooday oo dad islaama doontay. Waxay dhaheen waa nala sirxay. Leedin ma sirxin, xaqdarradii iyo kibirkii baa idin sirxay oo xaqii baa sixir idinku noqday.
Haa, wallaahi.
Waxay dhaheen maxaabiistii waa la laayay, maxaabiis la laayayna Say iyagu samayn lahaayeen.
Ma jirto, ma eeg Waa tahay. Eeg, qofka waxaa la yidhi mataqaanaa wixii anagu waan ognahay, wax naga qarsooni ma jiraan, laakiinse qofkii wuxuu isagu samayn lahaa ayuunbuu inoo sheegay. Inay idin layn lahaayeen hadday idin qabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadday idin qabtaan xabad idinkama baxdeen, ogaada. Taasunba idin caddaatay.
Waa la ogyahay.
Waxba yaan been la sheegin.
Wiilashii maxaa ku keenay? Waa la ogyahay.
Maxaa beenta loo sheegaya? Been yaan la sheegin. Hadday idin qabtaan xabad idinkama baxdeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga haadi idiin maray. Laakiinse Ilaahay nafuu wato oo Ilaahay wato. Dee adeerow, qof wax shaqsi wuxuu yidhi iyo shaqsi wuxuu Ilaahay uu dee wato isku mid maaha. Haddaad Ilaahay la dagaalamaysaad leedahay Ilaahay ummaddii aad abuuratay yaan Ilaahay u laynayaa, dee Ilaahay adigu ku dilaya.
Ha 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 ha. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, ninkii sac gabila waa ku hadlay aad arkaysa ulaa annaga nala soo gaadhay, waa runtii anagu.
Dee afku ku hadlaya miyaadan garanayn?
Haa, waa garanaya.
Afku ku hadlaya aad garanaysaa, waa af ka reerkoodu ku hadlaya, inkastaanu ahayn oo la caddeeyey oo ninkani nin Muuse Dheriyaa uu yahay oo ra'iisla ahaa.
Haye.
Ninkan waxaa caddeeyey Cali Xaraare Iyo Abwaan Shamiraaye oo isku reer Hargeysa ahaye.
Iyo aqoonyahanka, iyo aqoonyahanka.
Iyo aqoonyahanka, haa, ahey.
Ha ha ha.
Waa runta. Markaa eeg.
Wuxuu doona ha ahaadee.
Eeg, markaa waxaan kuu sheegayaa, yacni waxa uurkooda ku jira ee ay naga aaminsan yihiin in xaabana laga dhigo, nala shido haddaan nahay reer bari, oo reer bari isku maqnaado. Egeg.
Nacam, nacam.
Waa Sool, egeg, waa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer unbaa la doonaya in la cadaabo, ay cadaabta ku jiraan. Waa tan imika.
Waaba sidaa.
Egeg, Hargeysa markii imika kaalay, Hargeysa markii imika jamaacadda la duldhigay, wax kasta oo maal ay hayeen waa kuwa bixiyee soo daayey ee kasoo rogay. Maxaa la doonayaa? Bari inuu ololo. Markaa reer bariyow, aday kuu taalla, anigu kuu sheegay.
Maya, u sheegtay.
Hargeysa iyo Berbera waxay doonayaan inay oloshaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Burcaa ku jirta, waa Tog Dheer, Sool iyo Sanaag wey. Saddexdaasaa la doonaya in la ololiyo.
Maya, waxba laga faa'iidi maayo hadday heerkaa deriska iyaga ah ee Habar Jeclo ay galaan, iyagu nabadda qaadan waayaan, iyagoo u daran.
Maya, waanu eege, eege, eege.
Meeshay ku cabeeyaan bay tagayaan raggaas.
I dhegayso, anigu mid baan idinkuu sheegaya. Mid baan idiin sheegaya.
Haye.
Ilaahay xaqii wuu idin solonsiiyo. Gurigiinni aad lahaydeen ee 9-ka bilood laydin garaacayay ee horta lixdii ilaa iyo 6-dii bishii koowaad ee sanadkan, 6-deedii ilaa iyo December, caruur baa dagaalamaysay oo dhulbaanta wuu daawanayay. Yani waxani maamulka ay sheeganayaan carruurta laaya, 20 carruur la laayay. Waa kuwii, waa idinkii ku kacay ee ka saaray. 8 bilood baa laydin garaacayay. War Ilaahay haddaa tagaani naga kaxaysta. Ilaahay baa jebiyey. Haddii ay mar labaad isku soo dayaan, Mar labaad hadday isku soo dayaan, wallaahi wabilaahi waxa ka dhici doona meel ku qoro, waxa ku dhici doona history aan cidina cid dambe isu imanayn.
Ilaahay baa jebiyey.
Ma garanaysaa? Caloola cad baa dhici doonta, caloola cad.
Inay ku dhacayso.
Habar Jecla iyo markaa Garxajis bari baan la hadlaya, dadka degaankooda la doonaya in la shido.
Haa, maya, Habar Jeclo ha ku qaadato markii gacanteedu sarraysay Ilaahay noo hiiliyey ee halkaa maxaan dhahay lagu celiyey guumays ciidanka ha ku khudro qaateen. Ciidanku dhulku soo dhigi karayay Caynaba ilaa maxaan dhahay ooga inta ka shishaysaba, laakiin dulmiga iyagu galeen in lala dhilgarayo lama rabo. Waxaa la rabaa inay wax ku qaataan oo wax fahmaan. Awal waxay dhahen dagaalka annaga kuma jirne ee waxa ku jira maxaan dhahay dowladaasaanu ka mid nahay ku jirta.
Waa been wey. Dowladeedii.
Hadeerte.
Genaraal Qadan Qaran baa hogaaminaysa iminka, genaraal.
Ciidankii 32 sane baa maanta daara calasoo kaba uu beri ku caayo usoo gadayo soomaa kaba uu soo aruuriyey. Hadda haween oo dhan ba cagacada u baahan iyo iyagaa kaba u baahan.
Ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay ya waa bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Calaso Calaso bel ku degtay.
Daara Calasoo dumarka lagu ogaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi Oo dumarka hoostooda ka sheekeeya ciidanka.
Dumarka lagu ogaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaasaa xaal marayaa maanta ninka odaga, ninka odaga Suldaan Dumar Qaalo, halkaasaa maanta xaal maraya. Waad aragtaa 30-kii sane beentii dadka lagu akhriyayey waa la qaawiyey. Habar Jecel hadday nafla wax kala garanayso, maamulkan cusub ha kusoo biirto deriskeeda. Oo ha la qaybsato.
Maayo, waa qasab. Waa qasab, qasab.
Annagaa soo dhaweynayno.
Maayo, waa qasab, waanu ku soconaabe. Annaga iyo Garxajis bariba waa imanaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Sool yes.
Sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Wiil yar oo Burcasa oo Habar Jeclo weeye oo ciyaalada yar ee TikTok ah. Wuxuu yidhi dagaal inuu jiro ogay Burco laga ogay, Hargeysa lama ogaba. Hadda ka hor buyo Hargeysa lamama ogaba.
Waa runtii.
Marka xaalka horta Ilaahay xaalka ha dejiyo. Nimankaana diyaar baa loo hadday mar kale soo noqdaan. Waxaan kula talin lahaa inay baaqigooda yar wixii dhaawacana ay dhaydhaydaan, wixii ka dhintayna Ilaahay baa ogsuu gelaye.
Ilaah baa ogaa.
Ay maxaan dhahay agoonta inay u hiiliyaan, agoontooda ku taraan baan kula dardaarmi lahaa.
Maalintii baa laga sharay mushaarka, maalintii ay dhidhinteen ee la qabqabtay.
Ma qaran baa jira?
Waa laga tirayaa.
Ma qaran baa jira?
Qaran ma jiro, qaran ma jiro. Qaranku xaguu ku jiraa? Been baa 32 sano laisu dhigayay.
32 sannadood iyo 32,000 oo ciidan oo beena waxay ahaayeen. Imka ina Cambaashe intuu ku qaadan jiray mataqaanaa?
Wuxuu qaadan jiray
7,000 oo ciidana ayuu mushaar ku qaadan jiray. Saddex guri buu ku leeyahay Hargeysa.
2,000.
Wallahi been kuu sheeg.
Caanadu ka dhigtay lafada baanu naqaana anagu lafada.
Maya, kaa waa kuwaas, kan Laascaanood iska daa, kan waa iska mid. Maya, Hargeysa saddex buu ku leeyahay, saddex.
Saddexda haddaa laga qaaday, haddaa laga Guriga ina Jibitaawi ceshaday baa u daynaya, ina Jibitaawi gurigiisa ceshadeen yaa u leeyahay.
Dee hadday ka qaadayaan, soo ma ogi.
Muuse meesha waxaan kaga teginaayo.
Marka wallahi ka Maya, waa ninkii waa dhimanaya.
Wuxuu dhici karo. Qaadi karo,
Maya, Muuse maba joog, Muuse maba joogo. Ninkana iska eryanaysaa, wuu dhimanayaaba.
Ma xumbaynayaa?
Haa, nimanba waxaa ku shaqaysanaya madaxtooyadiina, waxaa ku shaqaysanaya ina Bile, kii madaxtooyada haystay oo warqada bilaa saxeexa soo wada Dee waa kii agaasimaha madaxtooyada.
Waayo. Oo maamar walba.
Haa, isagaa ku shaqaysanaya, warqadiina waa bilaa saxeex, ila saxeexiisa la garanayaa. Dhul intii kalena waxaa ku shaqaysanaya Taaniyena Kaahin.
Oo ka aaday. Ku karankii aaday, karankii.
Dee waa madaxaa dhig kaga furma.
Ina
Mujrim.
Madaxa kaaga furayo lagugu soo ururay.
Mujrimkiibaa Caynabe iyo wareegaya iyo Taani iyo Og iyo Faysal Cali Waraabe oo ku yidhi madaxweynehana.
Mujrigu muxuu Faysal Cali waa wax waalana, waa marfuuqa qalin, kaa qalinka waa laga qaaday. Kaas meesha ka ina Kaahina Habar Jecla hala weydiiyo.
Wallahi waa runtaa.
Dadkaaga waxaa la yidhi ninkaad kabihiis ka talan, ninkaad kabaha ka talanaysa kabihiisa leega.
Waa run.
Mid dadkiisii dab ku shubay xaabo Habar Jecla ku dhameeya buuraha Laascaano inta oogya Laascaano udhexaysa ka dhexow. Kii la qabtaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inuu xaabo madaxa kusoo gurto, inuu xaabo madaxa kusoo gurto uga khayr badnayd.
Waa run.
Haa, xoog ilaahay baa risaaqa bixiya. Inaad qof dhiiggii ku raadisid, waxaan dhahay heer baan ka biilay, heerka ma dhiig baad siinaysaa? Soo beri madaxa lagaa goyn maayo adigana. Ma 32 sano Suldaan Dumar qaala wax khaldaray ahayd. Habar Jecla waxa ka miir qaba gabadhan habeerta waxay Fariida Ingiriiska joogto, magaceeda hadda waa ilaawey.
Kubra, Kubra.
Iyo adiga Kubra gabadhaas.
Kubra Xaaji Xasan.
Salaadaan u tahay gabadhaa ugu salaamsan.
Xaaji Maxamuud.
Lambarkeedana way soo siinaysaa gabadha habeerta, waa gabadh madaxa, waa gabadh caqli badan oo fariid ah, maasha Allah.
Haddaan soo siinaya. Ya.
Intaasaa ka miir qaba, inta kale miirkooda Allah u soo celiyo. Waa dad Soomaaliyeed oo waxba dee habaarku tagtarna tari maaye, miirkooda Allah u soo celiyo, guryahooda Ilaah u imaansi.
Sax.
Waxaan kuu sheegayaa si dagaalkaa bilood ee dagaalku socday, Dhulbaanta waxay seefgareeyeen inaan qof shacab oo cid kastoo isaaqa ka ahada inaan la eegin. Iyaguna markii lasoo baxsaday bay hawdheerin inaan Axmed ku soo dileen, maxaan dhahay, Booda Cadde.
Sax.
Inaynan isku adkaysan ahayn dadka oo isku tayo ahayn saas ku ogow.
Ma jirtee, ma jirtee.
Isku tayana ma nihin, isku adkaysan ma nihin. Sagaalka bilood dadkii la garaacay uu iyo aa midna laga maqal, iyagana Monday keliya baroortiisi baroortoodii gaal iyo islaamba yaaba.
Ya.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ardada Ilaahay imaanka u soo celiyo. Nabadda ay qaataan, nabadda dantooda ku jirta.
Sax.
Inay nabadooda qaataan oo dariskooda ammaan siiyaan.
Maasha Allah.
Habar Awal wax u tari mayso. Gaarxijisnimo hadduu mar hore yiri dagaalka kuwa jirno banaankaa ka istaagay kow dagaalku markuu bilaabmayey.
Sax.
Habar Jecel horaa dab xaaba laydinka dhigay, xaabada dambe iska ogaada. Inankaayna caruurtiisii ma joogto.
Waa run.
Ina Bixi caruurtiisii ma joogto. Maxaan dhaha, odaga taani waxaa la yidhi adduunkuba caruurihiisuu kala diray meel walba gurigu ka dhistay.
Waa meel walba Waa runtaa.
Dee marka ayaan dadkan dadka lagu ciyaaraya dad masaakiina weeye, dadka masaakiinta caqliga Allah u soo celiyo.
Turkiga. Aamin, aad baad u mahadsantay.
Haye adeer, sidoo kale, sidoo kale.
Okay, maasha Allah, iga tegay. Marka intaasi inagaga filan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo daaraad baan kuu salaamayaa.
Waa aad baan ku salaamayaa tii wado.
Dhammaan waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ku jira raadiyowga.
Dal iyo dibadba jooga. Waxa weeyaan waa general knowledge maanta saa filayo. Markaa waxaan rabay inaan yara xasuusiyo maaragtay Nuux Taani iyo Musabiixi iyo ninkan la idhaha Maxamed Kaahin iyo nimankan dee waddanka iminka dee la meeraysanaya, inaan idhaahdo de wixii way shaqayn weydo, waynu aragnaa, ummaddiina way aragtay. De haddaa waalintii inaydan miyir qabinna, ummaddaa shaki qaban doontaa. Haddaa miyir qabtaana, ummadda kusoo celiya talada oo waxaad tidhaahdaan ha la isugu yimaado. Dee tala beeleed, tala qaran ma jirta, imkoo qaran ma jire. Beelaha isshiriyo oo isu keeno, waxaad tidhahdaa tashada. Wixii waa taasoo way naga jabtay. Intaasi waa intaa. Yacnaa saad sheegtay Sultan, 32 sano iyo 32,000 oo ciidana oo waxa weeye branch noqday oo state noqday ayaa meeshii ka soo baxay. Waayo haddii ay jiraan dee waxa weeyaan dee jamaahiir iyo dhalinyar Farxiyo, waxa weeyaan maxaa yeelay Raxmo yar iyo Mihiro Quuje, yacnaha dee 32 years iyo may jabiyeen oo maaragtay may fashiliyeen haddii wax ka jiraan. Magacyada lala baxaye marna la isku qaadayo Al-Shabaab, marna la isku qaadayo huwan, waa magacyo laga dhigayo cabsi cabsi oo dadka lagu raali gelinayo waqooyiga jooga oo la leeyahay yacnaa la tusayo dee in awoodi ay ka hor timi oo awoodda kula dagaalamayo meesha. Waa excuse maaragtay lagu qarinayo fashilka iyo wixii aanay meesha ku hayn ay dadka u sheegayeen ee fashilka noqday oo lagu dadayo oo la leeyahay huwan. Marka qofku huwan maqlo wuu cararaya miskiinka ah. Marka waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Dee waxaan meesha laga filayay dee dad waa in dawlad u babacdhigi karaysa, dee yacnaa ciidan dhisan oo ka hor yimaada oo ka difaacan karaysa waddanka, laakiin wixii waxay noqotay wax beena. Marka waynu aragnaa nimankaa. Waxaan leeyahay taladaas siinaya waxa weeye, haddii ay miyir qabaanna inay dadka u soo celiyaan waxoodii oo yidhaahdaan waa naga qabsada. Haddii aanay intaa odhan karin oo aanay miyir qabinna, dee in dadku uu de ka tashado oo yidhaahdaan maanay inay eegtaan maaha. Taasi waa talo. Dhalinyarta iyo ardayda jaamacadaha ku jirta, iskuulaadka ku jira, waddanka ku noolla, waxaan leeyahay 33-kaa sano ama 32-kaa sano, adigu iskaga dhow, caalamka waxaa laga baadigoobayay ictiraaf wax la yidhaahdo. Ujeedooyinka iyo sababaha loo caalamka lasoo hordhigayeyna wax macno u samaynayo may ahayn. Oo maanta Ingiriiska iyo Faransiiskan iyo Maraykankan iyo dhulkan aynu maaragtay aragnay ee horu maray, yacnaa markaad excuse ula timaado tiraa waxaasaan doonaya, waa inaad wax u sharaxi kartaa. 33-kaa sano waxay sharaxayeen waxay ahayd uun waana la laayay, waana waxa weeyaan waana lagaga baxay, waana la khiyaameeyey, sheeko aan jirin.
Abtiyow, adaa ku haystee, su'aal baan weydiinayaa, nin soo qabsan karaa kuma jiro. Koonfur ma inagaa u tagnay mise koonfur ba inoo timo inaga xaday?
Dee mee koonfur innaga u tagnay?
Waayahay, markii Dhulbahanta egeg caqligaa maanta haysaan baa maalintiina haysano, waxaad tirahdeen war inaga daaye, laa yaa garaad baanu laa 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 laa. Af Carabi baanu ku hadalnay, Soomaaligiiba waanu diidnay, afkii Soomaaliga
Mar walba.
Waanu diidna, waxaanu nihi laa yaa garaad laa, afka Carabiga waa laa.
Dee abti weyna diideen.
Wakaa.
Inta inanka yaree heegiisanka ah ee
Heega muuq dheer. Heble iyo heble.
Waanigii kulahaa.
Hiilka sugi maayo, waxaan idiyaaba waa hadal.
Afartan bixino.
Waa run.
War umusha waa la afartan bixiyaaye.
Ahey.
Aynu afartan bixino miyaana qoran?
Ama waad tiri.
Haa. Dee imika markaa miyaad waalantii wey?
Waay.
Wadigani hor cararaye. Inaad waxayla qabsato waa diiday, inaynu wax wada yeelano waa
Waa diiday, inaynu Soomaali ka mid noqonno waa diiday.
Buug abti haddaad imika xagga sare kaga soo waxbaynu wada leenahay, deedna marka aynu furana aynu
Aad iskaba weydo, aad iskaba weydo buuggii.
Kaa tashanayn oo aana dadayda raacanayn, miyaad iga fiican tahay?
Waka abtiyow.
Waa maya.
Tuulada aan ka imi Aadan Caddana ma degin, Cabdirashiidna ma degin, Siyaad Barrena ma degin, Somalilandna may degin.
Kowdhe.
Sax.
Geedkii baanu weli isku xidhxidhnaa markaan isqabsanno.
Sax.
Waxaan aaminsanahay anigu dowlad waxaan u aqaan dowlad ay ka sheekaynayaan, anigu waxaan u aqaanaa deris wadayaallo biyaa wada cabo oo is ixtiraamo oo carruurtu wada ciyaarto. Taasaan anigu dowlad u aqaan.
Dee waxa loo
Uma aqaano inan yaroo ka qanaayideynaya Gabiiley oo Burco ku qanaayideynaya, uma aqaano.
Ciidanka loo samaysanaya waa in intaa la helo.
Marka satee aad tidhaahdo deriskaaga gub, xag carruurta xaggaan geeya? Bal caqligaas baan doonayaa. Adeegeg koonfuri inooma iman iyagoo cararayo sidaanoo imika ah ayaa koonfuri way ina xasilisay oo aanu idin haysananu leenahay laa laa Dhulmaanta waxaanaad wadaa ma doonayno, Soomaali baad naga raysta, Soomaali nacayb baa tii.
Maya, waa jib bay ahayd, jibadii ummaddan baabi'isay, iyagunbaa ummaddanna jibadaa ku rogay abtiyaashay. Sababta waxa weeyaan yacnaa marka inta aad wax hesho, Ilaahay wax kuu dhiibo, dee waa la iska eegaa, waa la hubiyaa, soo maa?
Ahey.
Dee bal dembiga halkaana dembi bay ka galeen, ummadda waqooyiga degan oo dhan bay dembi ka galeen, dembigaasoo ah wixii loo dhiibay ee ay gacanta ku dhigeen ba intay la khalkhaleen la carareen.
Waka.
Maanta taa inay dembigaana cid kale dusha ka saaraan
Sooma koonfura saasaa naloo galay. Waka, deena waa sin Ilaahay ka go'ay wey.
Ma qaran dhan baad, dowlad dhan baad la khaldantay.
Bal ka war, waa been wey.
Marka kiibay dadkii yariraa ee dhashay ee annagu aanu ka midka ahayn ayay waxay ka dhaadhiciyeen wan waxa weeye khalad baa dhacayoo weeye waraaqdii yareed baanu la cararna, Xamar baan la tagno, walaaltinimo iyo waxaa nagu weyneed Soomaalinimada.
Beena waa sin Ilaahay ka go'ay wey.
Waana lala garan waayey. Eegata, war maxaa lagula garan waayey? Dagaal yar baa dhacay 88. Caalamku wuxuu u arkaa simbal waxa xaafad yaroo xaafada weerartay bay u arkaan. Millions bay iska laayeen Maraykankan iyo Ingiriiska.
Walla waa runtaa.
Waxa weeyaan iminka Maraykan aynu ku noolahay, waxa inta dagaal ee ay soo mareen waxay waa dagaal waxa weye waxay yidhahdaan war between the states mid la yidhaha baa dhacay.
Sax.
The Mexican Gulf War, Native American War, World War One, World War Two, waxaasoo dhan bay ka soo qayb galeen, malaayiin bay iska laayeen.
Sax.
Marka haddaad tira 50,000 baa halkaa lagaga diray, ictiraafna waan doonaya, cidi kaa qori mayso.
Waa run.
Odhanay war waxaan war intaa yara iska layseen, waxaas wax lagu kala taga maahee. Arrin kale ma haysaa? Eegab.
Sax.
Marka waxa weeye khaladaadkii ay samaynayeen ilaa 60kii ilaa maanta ayay ku jiraan.
Waa run.
Ta keliya ay ku badbaadi kartaa waxa weeye mar walba oo la isku dhaco oo ummada isku baaba'do, aakhirka Soomaalidu waxa u noqotaa waa odayaal.
Sax.
Dhulbahante markii waan dawaqnay, odayaashayadii golden generation baa noo kacay. Ilaahay khayra siiye, kuwii baa ummadda badbaadiyey. Marka waxa weeyaan odayaashii maaragtay Sheekh Saxaab ee dadka caqliga ahaa ayaa loo baahan yahay inay maanta kacaan ay ummadda badbaadiyaan.
Sax. Sax.
Oo ay yidhaahdaan war waa la isku maranayaa, aan tala keenno, sidan si maahe.
Sax.
Siyaasiyiintii reerku way fashilmeen.
Waa run.
Ilaa 60kii bay fashilmayeen ilaa maanta.
Waa run.
32-kaa sano, 33-kaa sano abti qofka yara xanuunsada maanta baasaboor baa loo dawaraya, ummadda loo dawaraya, waxaa leeyihiin Hindiya hala geeyey.
Waa run.
Dhibaatada ummadda iyagaa u keenay.
Waa run.
Ummaddu waxay isu keentay maaha.
Waa run.
Marka waxa weeye jihadan iyo waddada imka la hayaa soo tiri waa waddadii adkaysatay haraqlaysa wey.
Harraqlayso, harraqlaysa la maraya.
Dagaalkii haraqlaysuu galay. Marka ummaddan in daaragta laga bedelo wan weyga ah ee dhulkiisa ayaa loo baahan yahay.
Wallaahi billahi tallahi
oo waddo toosa inaana loo sameeyo.
Ya bel ku degtay oo uura noqo.
Odayaashu ha u taliyaan.
Bal waynu eegaynaa tii abtiyaashaa.
Tiim baa ka soo baxay dibada dhexdaas.
Haye.
Kubadda ciyaara.
Haye.
Tiimkaa kubad aad fiican bay ciyaarayeen. Faransiisku inkastuu ka qaaday, golden generation bay caalamka. Wallaahi tiimka iminka Dhulbaanta aanu haysano ee odayaasha ahi waa golden generation wey. Waa
Dee eeg eeg abti.
Oo taladii helay.
Eeg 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 eeg, marka eeg weliba ixtiraamka iyo sharafta aanu haynaan kuu sheegaya. Markay toodii ku guulaysteen annagii bay nala talinayaan, leeyahay war sidaa yeela, war sidaa yeela, war sidaa yeela. History lama arag.
Lama arag, lama arag.
Kuma ekaan gurigoodii, qol waa walba waa la talinaya, war taasaa kuu eegay, bal idinku isku noqda. Markaa bal aan wax isula nimaadno, bal hadda ka waran.
Marka halka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa ka baxaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa. Dee siyaasiyiintii fashil bay noqotay reer Reer abtigay.
Sax. Sax.
Waxa weeye dhaqankiina fashil buu eegyahay.
Waa run.
Oo waxa.
Weeye odayaal before iyo after laga soo qabanayo maalin walba.
Waa run, oo waxay ku leeyihiin
oo maanta dagaal ku
dee may qada sharafeed, qada sharafeed ayaa hudheel hebel loogu dhigay, qada sharafeed.
Marka odayaashana ha la shaandheeya baan leeyahay, iska shaandheeyaan oo waxa weeye waa talo, waxa weeye kalgacal, waa talo abtinimo. Waxa weeye nin walba maanta jooga, bal car ha la ii sheega ninka doonaya abtiyaasha inay ku daqaystaan oo ay xumaadaan oo la yidhaahdo wixii.
Wallahi inaan nina doonayn.
Nin waliba wuxuu doonayaa abtiyaal uu ku faano oo meel degan.
Nacam.
Oo reerkaas oo abtigay.
Nacam.
Marka taladaasaan siinaya, waxaan leeyahay siyaasiyiinta fashilka ah hadda bedela.
Sax.
Oo ka tashada.
Sax.
Odayaashana waxa weeyaan odayaal xul ah oo ummadda la gorgortami karaya oo before iyo after aan lahayn oo keliya tan been lagu waayo halkay odagana awowga noo ahay imka Arab. Maalin dhexaasa wuxuu lahaa tuutaha xiranaya weliga.
Waayi.
Og baan tegayaa buu yidhi.
Ay.
Sebtembar dhowr iyo tobankeediina waa afkanu ku hadlay eehab.
Waayi.
Suldaankii guud ee Sweer war abtire odaga abtigii yahay.
Haye.
Waxa weeyaan dee waa kan dhanka qaranaya, marna le heego abtiyaalbaynu iyo seesibaynu heega isku nahay, marna waa kan le haddana ummadaanay waxba isku ahayn maanta.
Ha, dibugorasho xeel dagaal ayuu ciidanku kaga soo baxay.
Ha, marka waxaa looma baahna waxaas oday dhaqameedyo maaha. Waxaa loo baahan yahay dad quality leh oo waxa weeyaan tayo leh oo go'aan leh oo raandhiis loogu soo noqdana niyo.
Sax.
Marka waxa weeye arrinkaa waxaa laga bedelaan leeyahay haddii labadaasi aanay shaqaynayna dee dadkan wax la berayay jaamacadaha dhiganayay.
May abti, anigu abtiyow, annagu waanu u sheegnay, haddaba dhegayso. Mid egeg midaan dhalay kuma jiro, mid walaalkay dhalayna kuma jiro, hadda dhegayso, mid adeerkay dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay labaad dhalayna kuma jiro, mid in adeerkay saddexaad, Axmed Faaraxa mooyaane kuma jiro. Gudahaan ka bilaabay anigu baasha kal shaale miyaad ka amban yaa ka joojiyey. Hadday qalbi leeyihiin, hadday qalbi leeyihiin, wax badan baan deriska ka waaniyey Habar Jeclo aan Garxajis habri oo weliba Habar Yoonis iyo Dhulbaante aan ku idhi Ilaahay baydin badaya, carruurta ha iska qaxinina male waa hirig.
Ka wacan oo cidisiin lahayd anu garan maayo tada.
Anigu dowlad taasaan u aqaanaa.
Dad kuu baahanaya maaha.
Dowlad taasaan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa inaan abti Buuhoodle iska seexdo oo aanan ka biqin cid baa ku dilaysa iyo caynkan iyo caynkan. Laba tallaaba iyadii Qurlugudna isu jiraan. Marka ma taasaan coleed ku ogaa oog iyo guumaysinta isu jiraan. Bal hadda eeg, wax tusaale kastoo Habar Jeclo waan tusay. Ummad Ilaahay markaa cayn baxaysa uma taag helaysid oo mujrim Kaahin wata iyo Yuhuud.
Ah, mee waa waxa wata, waa waxa wata niman aad qaldan baa wata. Markaa loo taageli maayo. Abti, waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degaa ee cid walba leh waxa ay diyaar u yihiin oo ay mar walbana diyaar u ahaayeen nabad.
Nabaddaa waa in lala qaataa, waanu la qaadanaynaa Insha Allah, bidmillaahi kariim.
Eeg baa laga rabaa.
Waa tan abti.
Soo gabagaboobay filinkii 32.
Haa abti, iminka waa tan socota, wada hadal bau socda.
Nabad la kaalaya iyo wada noolaashayaa soo celino. Odayaashii bal u yar noqda, iska daysaa siyaasadda waa fashile. Odayaasha u yar noqda oo odayaal soo waxa weeyaan hawsha u
War soo Wirwir meel maaha, anigii Dhulmaanta waxna kala galeen qolada layaa barkad. Wirwir baanu ugu tagnay, kula soo xaajaysan, way naga garbaxeen, waa la sooriyeeyey, wax allaale wixii kala yaalay waa caynkan. Dowladnimadu waa taa. Inan yar oo waalan oo wax u dhiman yihiin oo annagaabaa guureeyey, biciidyahan buu gala. Dee dhegayso, biciidyahan waade waa waalan yahay. Qalloocan iyo marqaan buu gala oo intuu Caligariba dhaafay gudin buu qaatayoo reer inan yari huruda yuu madaxa kala dhacay. Hadde waa nin weyn ogow, way qabteen, may dilin, gaadhay soo saareen, maydkii bay aasteen, way noo yimaadeen. Inuu nin waalan yahay bay arkeen dee.
De waa xuquuqdii baa la marinaya.
Bal ka warran koodha iyo xerada dowladnimadu haddaba waa taa.
Waa taas, ha, waa taa, waana bini aadanimada. Waxana waa qof Bini'aadanimada weeye, waa inuu qofka
Marka tiibaa laleeyahay dab qaado, orodo soo gub, waa waalayin wey. Kayagii waalaabay daayeen oo yidhahdeen war waa nin waalane, nin waalan tolkiiba uma yar qabee, dee dadkii si aan u geyno.
Ummadiina way yaaban tahay, dadkii maxaa ku dhacay baa
Waa reer koonfureedkii baa wasuusay. Reer koonfureedkii ayaa yidhi waryaa nimankan waxaa lagu sheegi jiray caqli lixdan Ingiriis bay sariideen baanu maqlay. War wuxuu muuxanay ahaayeen been iyo brobagando iyo Waar ma heega u talisa ummad, heega u taliso, heego.
Ummadda way leedahay ummad badan. Groupkan baa waalaya, groupkan baa ciyaaraya.
Heego Ummad ay u talinayso. Bal ina bile oo beenawaasa oo yidhi diyaarada laygu qaadi jiray, markaasaa 2000 baan u khudbadayn jiray, waxaan tegey Syria ma qabyaalad baan ku tegey, waxaan tegey Nigeria ma qabyaalad baan ku tegey, Yemen baan tegey ma qabyaalad baan ku tegey. Waxa noocaasa ee beenta masaariifsada ayaa Isaaq dhegaysanaya. Miyaan Ilaahay nacdalka Ilaahay nacdalka ifinay?
Ka sheekeynayaana maalinta soo galay meel uga siisay la soco dabqabsaday.
Bal ka war.
Wuxuun uga sheekeynayaba.
Wuu iska leeyahay.
Hadda bal dowladaha uu soo tiriyey ninkaasi dowlad ka badqabta sheeg.
Ma jirta dee, waa been, manuu arag, riyana xitaa kumuu tegin. Marka abti
Marka waa dee waa ninkii dee 2020 muxuu ka sheekeynayay kii ku jar barnaamijkii 2020 21-ka ah.
Ahaa, inaa lilah.
Waa sheekay.
Abtiyow.
Rabti nin qaad
Abti eeg inuu caayay soomaad ogeyn Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi markii dee Siilaanyo qabsada waa kii ahaa wasiirka duulista iyo hawada. Duulistii hawada waa kii ahaa. Duulistii hawadii waa kii airport xidhay, kana airport ku joogay. Waa cadho airportkii Siilaanyo xidhay ka kacday. Halkii uu eeg yani leeyahay qoryuu nagala soo baxsaday, waa caynkan, waa noocii daydayga ahaa. Dayday soomaad arag, dayday jamhad baan ahaa, SNM baan ahaa, waa been. Waa nimanka doqoshay Habar Jeclo u fadhiyey buu ahaa. Annagana weydii.
Hadday niman isku leebala iyo niman isku qayb kala toonaba ma aha.
Markii dambena Laascaanoo saldhigeeduu joogay, markaasuu Dhulbaantuu kala iibin jiray, wixiiba uu ku mamay.
Magaca ku jara la yidhaahdo waxaa u bixiyey habla kaadleey oo
Maya, hoga hoga, waar makanaad sheegaysa war kani kaasi wuxuu ka shaqayn jiray Beder Hotel buu ka shaqayn jiro. Dee waa kii dee ugaas ka sheekeynayay inantii lug buu ka jabayo, lug buu ka jabayo inantii daweynaysay
Ayuu u duubay.
Ayuu ugu duuba, dabeeto way hobiyo way la kacday. Noocaasoo midhan baa kusoo doonay. Aad baad abti umahadsantahay, aad baan kuu salaamaya.
Ummadda inuu noocaas oo kale ummadda soo hor fadhiisto oo ay
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dee Salebaangaal buu meesha kaasi la joogaa oo Salebaangaal waa iminka guurtida, waa ninka kuraasida u dhigdhiga ee soo dhoweeya, ee wuxuu haysta qaabilsan yahay baa la soo dhoweynta ayaa la qarameeyey.
Wakaa.
Marka xanjo yar baa meel ugu dhisane, Solomadowna ma yaqaan in coodan le iyo Qorilugud dabka la saarayo, maba oga.
War uma hayo, war uma hayo. Nimankan saaxadda haystaa saaxadda ha ka baxaan. Odayaashii dhaqanka iyo dadkii maaragtay dalkan iyo ummaddan aayatiinkooda jeclaa arrimahan ha galaan, ha ka hadlaan.
Aad baad abti umahadsantahay, aad.
Laga weydiin siyaasi aad baan sii saaraya.
Aad baan salaamaya. Aad intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa ganacsi tegaya oo shaqo tegayahay. Waxaan idin leeyahay Habar Jecloy iyo Garxajis bariyow, waxaa la isku dilayaa waa degeladiinna, waxaan la isku dilayaa waa degeladiinna. Ka tashada Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheeray, ka tashada. Dagaal baa la doonayaa beena in laydin daf siiyo oo wax laale wax ka jiraani jirin oo Jenaraal Qadan na ay hogaamiso, Daahir Cali sano saadka u hayo, yaa madaxweynaheeduna uu yahay Suldaan Weero dele ku degtay oo qiiq noqo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe.